Ana maaluka. Ina ciddata shuhuuri, bilaha tiradoodu, cinda Allaahi, alla agtooda, cinda Allaahi, alla agtiisa, 12, 12 weeye, shahran oo bil, fii kitaabillaahi, alla kitaabkiisa dhexdiisa, yowma maalin khalaqa Allaahu khalaqa asamaawaati, samaawaadka uu abuuray alle, iyo walarda, dhulkaba. Minhaa waxaa ka mida bilaha arbacatun, afar ayaa ka mida, xurumun oo xurmo leh. Daalika kaasi addiinu, diinkii weeye, alqayimu ee toosnaa. Falaa tadlimuu, ha dulminina, fiihinna, bilaha dhexdooda xurmada leh, anfusakum, nafyaalkiinna ha dulminina. Waqaatiluu, dagaalama oo la dagaalama, almushrikiina, gaalada, kaafatan, xaal aatiin dhammaan, kamaa yuqaatiluunakum, say idinkula dagaalamayaan, kaafatan, dhammaan, ayagoon idinkala hadhaynin. Waaclamuu, ogaada, ana Allaha alle maca almuttaqiina, kuwa muttaqiinta inuu alle yahay macooda. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan inuu yidhi zamanku waa soo wareegay sidii uu ku abuuray maalinkii uu Alla abuuray samaawaadka iyo cirka, samaawaadka iyo dhulka. Marka bishii iyo sanadkii iyo kulli sidii bay ku socdaan. Marka bilaha afarta ee xurmada li, saddex way isku xigaan, midna waa gaar waaye.
Suurat Alambiyaa, aayadda 51. Walaqad aataynaa Ibraahiima rushdahu min qablu wa kunna bihi caalimiin.
Walaqad aataynaa, xaqiiqe ee waan siinay, Ibraahiima, Nebiyullaahi Ibraahiim, rushdahu, hanuunkiisii ayaan siinay, min qablu, horaan. Wa kunnaa, waxaanuna ahayn, bihi Ibraahiima caalimiina, kuwa yaqaano oo og baanu ahayn. Id goor baanu siinay, qaala uu yidhi, liabiihi, aabbihii uu ku yidhi, iyo wa qowmihi, tolkii, ma haadihi, tani maxay tahay, atamaathiilu ee suurayaashii ee asnaamtii, allatii taasoo antum idinku lahaa iyada caakifuuna aatiyin kuwa ku dilnagi oo caabudaya? Qaaluu, deedna waxay dhaheen qoomkiisii, waxay ugu jawaabeen: wajadnaa, waan soo gaadhnay, aabbaa'anaa, aabbayaalkana ayaan ka soo gaadhnay, caabidiina, iyagoo caabuda, lahaa iyada oo sanamyaanta ku dulnagi oo ilaahya ka dhiganaya aan soo gaarnay. Saas ayay ugu jawaabeen. Qaala, deedna wuxuu yidhi Nebiyullaahi Ibraahim: laqad kuntum, waad ahaateen, antum idinkan hadda jooga iyo wa aabaa'ukum, aabbayaalkiin iyo awowyadiinni idinka horreeyeyba, fii dalaalin, baadi dhexdeed ayaad ku dhex sugantihiin ood ku dhex jirtaan, baadidaasoo mubiinin oo cad. Qaaluu, deedna waxay dhaheen kolkuu Nebiyullaahi Ibraahim saa ku yidhi: aji'tanaa, ma waxaad noola timid, bilxaqi, xaq miyaad noola timid, am mise anta adigu waxaad tahay min allaacibiina, kuwa ciyaara mid ka mida maa tahay, oo kaftan miyaa arrintani may kaa tahay mise waa kaa dhab? Qaala, deedna Nebiyullaahi Ibraahim wuxuu yidhi: bal kaftan ma ahe, iska dhaafe, rabbukum, Rabbigiin, rabbu samaawaati, samaawaadka rabbigiisa weeye, iyo walardi, dhulkaba, alladii allahaasoo fatarahunna, abuuris bilaabay. Wa ana aniguna calaa daalikum, kiinaas, min ashaahidiina, kuwa makhraatiyaasha ah ayaan ka mid ahay, oo inuu rabbigiinu kaa keliya yahay, waxaan kale aad ku garab wadaana uu baatil yahay, arrinkaas ayaan anu makhraati ka ahay. Watallaahi baan ku dhaartaye, la akiidanna, walle waan dhagri oon dhagri, asnaamakum, sanamyaalkiinna, bacda an tuwalluu, intaad jeesateen, mudbiriina, xaala atiin kuwa jeesada. Marka Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam nimankan kolka uu ugu yeedhayay towxiidka alle, doodaasaa dhex martay. Marka uu sidan yidhi kadib, nimanku waxay holiday iyo waxay aadayeen, fasax bay aadayeen. Kadib Nebiyullahi Ibraahim markay baxeen kadib, waa isagii ku soo jeedsaday, waana isagii, maxaa la dhihi jiray, burburiyey dubbihii uu ku jejebiyena dhabarka u saaray kii u weynaa, kadibna yidhi: weydiiya, kaasaa jejebiye bahallade. Marka Nebiyullahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam markii qiyaamada loo tago, noo shafaaca qaad la dhaho, meelaha uu ku dacwoonayo uu dhaho: alla anu ma tegi karo, sababtoy tahay maalmo waxaa jirtay aan been sheegay. Marka beenna ma ahe, waxa weeyaan waa arrin, maxaa la dhihi jiray, saxa waaye. Marka meelahaasaa ka mid a oo tan hadda beyshu ka bilaabanaya ah. Fajacalahum, wuxuu ka yeelay Nebiyullaahi Ibraahim, judaadan ayuu ka yeelay burbur, ilaa kabiiran mid ilaa kabiiran ku weyn oo lahum ayaga u sugnaaday mooyaane, lacallahum waxay mudan yihiin ilayhi kaas yarjicuuna, inay u soo laabtaan. Qaaluu, deedna waxay dhaheen: man facala, yaa sameeyey, haadaa arrinkan, biaalihatinaa, ilaahyadanada yaa ku sameeyey? Innahu kaas qofkaas saa sameeyey la min aldaalimiina, kuwa daalimiinta ee gardarayaasha ah ayuu ka mid yahay.
Qaaluu deedna waxay dheheen, ayagii baa isu jawaabay, samicnaa waan maqalnay, fatan nin dhallinyaro ah oo igaara ayaan maqalnay, kaasoo yadkuruhum sheegsheegaya, kaasoo yuqaalu la yidhaahdo lahu isaga Ibraahiim, Ibraahim loogu yeero, ayaanu hadalkiisa isagoo hadal haya ayaan ka maqlaynay.
Suurat Alaxzaab aakhirkeeda, yaa ayuha aladiina aamanuu laa takunuu kaladiina aadaw Muusa.
Bismi illaah. Meeshan waxaa laga sheegayaa qisadii Nebiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam. Nebiyullaahi Muusa wuxuu ahaa nin xishood badan. Qoomkii loo soo dirayna waxay ahaayeen niman aada u dhaqan xun, niman waxay ahaayeen dhaqan qalaad leh. Marka Nebiyullaahi Muuse kolku uu dhex jooga ayaga wuu is asturi jiray, dharkana muuna iska dhigi jirin. Marka waxay ku xaman jireen Nebiyullaahi Muuse wuxuu leeyahay sheelay iyo balaaya buu leeyahay, marka saasoo isu qarinayaabay ku xaman jireen. Marka halkaas qisadiiba halka lagu sheegayaa. Maalin maalmaha ka mida ayaa Alla uu beri yeelay Nebiyullaahi Muuse isagoo qabaysanaya ayuu dhagax dul saartay dharkiisii, dhagaxii baa kala cararay, ayagii buu la dhex tegey isagoo oo daba ordaya. Markii bay arkeen kadib bay ogaadeen wixii waxba inuuna ka jirin. Marka Alla wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu iimaanka laga helayow, laa takuunuu ha noqonina kaladiina kuwii oo kale aadow dhibay Muusa, Nebiyullaahi Muuse dhibay, fabara'ahu Allaahu Alla deedna uu beri yeelay, mimaa shay uu ka beri yeelay qaaluu ay dhaheen oy ku tuhmay oy ku tuurayeen oy ku dhaheen Nebiyullaahi Muuse. Wa kaana wuxuu ahaaday Nebiyullaahi Muuse cinda Allaahi alla agtiisana wajiihan mid sharaf leh oo jaah leh ayuu ahaa. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu iimaanka laga helayow, ittaquu llaha alla ka baqa, waquuluu dhaha qowlan odhaah sadiidan oo toosan dhaha, yuslix wanaajiye eh lakum idinka acmaalakum acmalyaalkiina idin wanaajiye, wayakfir dhaafe eh lakum idinka dunuubakum dembiyaalkiina. Waman yutic illaaha alla ninkii ateeca, warasuulahu rasuulkiisa ateeca, faqad faaza waa liibaanay fawsan liibaan cadiiman oo weyn. Innaa annagu caradnaa waan bandhignay alamaanata amaanadii ayaan bandhignay, cala asamaawaati samaawaadkii iyo waalardi baan u bandhignay, waaljibaali baan u bandhignay buurihii, fa abayna way diideen an yaxmilnaha inay qaadaan, wa ashfaqna way baqeen, minha amaanadii bay ka baqeen, wa xamalahaa waxaa qaaday alinsaanu insaankiibaa qaaday, innahu insaanku kaana wuxuu ahaaday daluuman mid dulmi badan, jahuulan oo jaahilnimo badan oo naftiisana dulmiya, jaahilnimo badan oo waxa u wanaagsan iyo waxa kale aan kala aqoonin. Liyucadiba amaanada maxaa loogu xambaariyey? Waa liyucadiba allaahu alla inuu cadaabo almunaafiqiina kuwa munaafiqiinta ah, iyo walmunaafiqaati kuwa munaafiqaadka inuu cadaabo, iyo walmushrikiina kuwa mushrikaadka ee ragga ah, iyo walmushrikiina kuwa mushrikiinta ee ragga ah, iyo walmushrikaati naagaha mushrikaadka ah. Wayatuuba allaahu alla inuu ka toobad aqbalo cala almu'miniina kuwa mu'miniinta ah, iyo walmu'minaati gabdhaha mu'minaadka ah. Wa kaana allaahu allana wuxuu ahaaday hafuuran mid dhaafid badan, raxiiman oo naxariis badan oo addoommadiisa u dhimriya ayuu ahaaday.
Suurat Alxashr.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Suurat Alxashr. Sabaxa lilaahi, sabaxa waxaa nasahan, lilaahi alle ayaa nasahan oo ceeb hufideed dhammaanteed alla ayay u sugnaatay. Sabbaxa waxaa nasahan, alle ayaa nasahan, lilaahi alla bay u sugnaatay, maa fi samaawaati samaawaadka waxa ku dhex sugan, iyo wamaa fi lardi dhulka waxa ku dhex sugan. Sabbaxa, sabbaxa waxaa nasahan, sabbaxa.
Sabaxa waxaa nasaha.
Sabbaxa waxaa nasahan lilaahi.
Waxaa nasaha.
Sabaxa waxaa nasaha lilaahi alle waxaa nasaha maa fi samaawaati samaawaadka waxa ku dhex sugan, iyo wamaa fi lardi dhulka waxa ku sugan. Wa huwa alle alcasiizu midka qaalibka ah weeye, alxakiimu ee falkasan ee wax walbaba meesha u habboon dhiga. Huwa alle alladii allaha weeye akhraja soo saaray aladiina kuwa kafaruu gaaloobay oo min ahli lkitaabi kitaabka ahelkiisa ka mida, min diyaarihim guryahooda ka saaray, xaggooda guryahooda xaggooda ka saaray, liawali alxashri shirinta tii u horreysay.
Maa danantum, maydaan malaynin oo maydaan malaynaynin, an yakhrujuu, inay baxayaan. Wadannuu, waxay maleeyeen ayaguna, annahum ayagu maanicatuhum, mid ay mancinayso oy ka reebayso inay tahay, xusuunuhum, dhufaysyadoodu, min Allaahi, alle mid ay ka reebaysa inay tahay ayay maleeyeen. Faataahum allaahu, alle ayaa yimid, min xaysu, meel buu kaga yimid oo lam yaxtasibuu, ayna filanaynin ayuu alle kaga yimid. Waqadafa, waa tuuray alle, fii quluubihim, quluubtooda dhexdooda, alrucba, argagax ayuu alle ku riday. Yukhribuuna, way hallaynayaan, buyuutahum, guryahooda, biaydiihim, gacmahooda ayay ku hallaynayaan, wa aydi lmu'miniina, iyo mu'miniinta gacmahooda oo sabab ayagaa u noqday waayo. Factabiruu, ku cibro qaata, yaa ulil albaabi, yaa ulil absaari, kuwa absaarta fayow iyo indhaha fayow saaxiibka ahu, ku cibro qaata. Walowlaa an kataba allaahu, alla inuu qoray haddii la la'yahay, calayhim, dushooda, aljalaa'a, qaxid, lacadabahum, waa cadaabi lahaa, fi dunyaa, adduunyada ayuu ku cadaabi lahaa, walahum, waxaana u sugnaatay iyaga, fi laakhirati, aakhiro, cadaabu naari, naarta cadaabkeeda ayaa u sugnaatay. Marka rasuulka calayhi salaatu salaam, nimankan waa nimankii yahuuda ahaa ee rasuulka calayhi salatu salaam dariska la ahaa. Marka waa isagii intuu rasuulku u tegey uu dul fadhiistay ee muddada la dul fadhiyey kadib dhufaysyada ay samaysteen, kadib markii dambe la qaxiyey ay ka tageen meeshii. Marka iyagu kolkay sii socdeen, yukhribuuna buyuutahum biaydiihim, waxa weeyaan markay sii socdeen ayay waxay lahaayeen aynu u xistino nebiga iyo maxaa la dhihi jiray asxaabta, yayna waxba inaga helin. Marka saasay ku halaynayeen alaabta. Intii dambena maxaa la dhihi jiray, kolkii dambe waa iyadii asxaabtu qaateen ee laga hanimaystay wey. Daalika arrinkaas liawali lxashri waxaa laga wadaa nabiga labada nimankan laba jeer baa la qaxiyey. Mar nabiga ayaa qaxiyey calayhi salatu salaam, marna Cumar bin Khataab. Marka markii u horreysay nabiga waay. Daalika arrinkaas biannahum, bisababi annahum, ayagu inay yihiin weeye, shaaqu llaha, alla kuwa la dhinactamay, iyo rasuulahu, rasuulkiisa. Waman yushaaqi illaaha, alla ninkii la dhinactamaa, fa ina allaha alle shadiidu alciqaabi, ciqaabtiisu miday deg deg badan tahay weye. Maa qatactum min liinatin aw taraktumuuha qaa'imatan. Maa qatactum, maydaan goynin, min liinatin oo amase taraktumuuha. Maa qatactum, waxaad goyseen oo min liinatin, geed ah, oo amase taraktumuuha, aad ka tagteen, qaa'imatan, ayadoo taagan, calaa usuulihaa, jiriddeeda ku taagan, fa biidni illaahi unbay arrintaasi ahaatay idanka alle, waliyajziya alfaasiqiina, kuwa daacada rabbi ka baxay inuu alle abaalmariyo unbay ahaatay arrintaasi. Min liinatin, geedtimireed. Wama
Cabdulwali Macalin Cumar. Suurat Albaqara. Aayadda 239. Waalwaalidaatu yurdicna awlaadahunna xawlayni kaamilayn.
الحمد لله الذي رفع أهل طاعته بفضله وخفض أهل الغفلة والمعصية بعدله، والصلاة والسلام على من نصبه الله سبحانه وتعالى للرسالة العامة. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى: والوالدات يرضعن أولادهن حولين كاملين. والوالدات kuwii wax dhalay yurdicna ha nuujiyeen awlaadahunna caruurtooda ha nuujiyeen Xowlayni, 2 sano ha nuujiyeen, xowleynkaasoo kaamilayni, taam ah oo dhammaystiran. Liman ayay u sugnaatay ciddadaas araada doono an yutima aradaacata, nugmada inuu dhammaystiro. Wa cala almawluudi lahu, kan loo dhalay dushiisa waxaa ahaaday risquhunna, dumarkaas inuu irsaaqo u nafaqeeyo, iyo wa kiswatuhunna, inuu marasheeyo ayaa dushiisa ahaatay, bilmacruufi, si samaheeda la yaqaanana uu marasheeyo. Laa tukallafu nafsun, naf laka risquhunna, irsaaqidooda, hunna waalidaadkii. Wa cala almawluudi lahu, kan wax loo dhalay oo zawjka ah dushiisa waxaa ahaaday risquhunna, dumarkaas wax nuujinaya inuu irsaaqo, iyo wa kiswatuhunna, inuu marasheeyo, bilmacruufi, si wanaagooda la yaqaano, si wanaaggeeda la yaqaanana uu ku marasheeyo. Laa tukallafu nafsun, naf la kallifi maayo oo lama shaqayn maayo, ilaa wuscahaa, karaankeeda iyo qadarkeeda mooyaane. Laa tudaara waalidatun, mid wax dhashay la dhibi maayo, biwaladihaa, waladkeeda lagu dhibi maayo, walaa mawluudun lahu, mid loo dhalayna lagu dhibi maayo, biwaladihi, waladkiisa. Wa cala alwaarifi, kan dhexlaya dushiisa waxaa ahaaday midlu daalika, nafaqadaas iyo zawjkii wuxuu bixi jiray wax la mid ah. Wa cala alwaarifi waxaa laga wadaa marka zawjka markuu dhinto warasadiisa iyo casabadiisa. Fa in araadaa, hadday doonaan labadii, fisaalan, soocid, can taraadin, isku raadi aasho dushiisa ay ku doonaan, oo minhumaa, xaggooda ka ahaaday, iyo wa tashaawurin, tashay, falaa junaaxa calayhimaa, dushooda ma ahaanin inay naaskaga gooyaan. Wa in aradtum, haddaad doonaysaan, an tastardicuu awlaadakum, owlaaddiina inaad nugdin dalabtaan, falaa junaaxa calaykum, dushiina dembi ma ahanin, idaa goortii sallamtum, idaa sallamtum, markaad dhiibtaan, maa aataytum, waxaad bixiseen, bilmacruufi, si sameeda la yaqaano. Wattaquu llaha, alla ka baqa, waclamuu, ogaada, ana allaha, alla, bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan, basiirun, inuu yahay mid arka. Waaladiina, kuwa, yutawafawna, la oofsanayo, oo minkum, idinka idiga mid ah, wayadaruuna, ka tagaya, aswaajan, xaasas ka tagaya, yatarabasna, ha sugeen, bianfusihinna, nafafkooda ha u sugeen, arbacata ashhurin, bila 4 ah, iyo wa cashran, 10. Fa idaa goortii balaqna, ay gaaraan, ajalahunna, ajashooda ay gaaraan, falaa junaaxa calaykum dushooda, falaa junaaxa calaykum, dushiina dembi ma ahanin, fiimaa facalna, waxaad samaysaan, fiimaa facalna, waxay sameeyaan, fii anfusihinna, nafafkooda, bilmacruufi, fiimaa facalna, waxay sameeyaan, fii anfusihinna, ay ku sameeyaan oo isqurxinta ah, bilmacruufi, waxaasoo bilmacruufi, wanaagooda la yaqaano. Wallaahu, allana, bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan, khabiiru, midkii og weeye.
Suurat Alanfaal, aayadda 70aad. Yaa ayuha aladiina, yaa ayuha nabiyu qul liman fi aydiikum min alasraa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Aayadda 70aad, safxada bilowgeeda.
Yaa ayuha nabiyu, nabigaanu, qul liman fii aydiikum, liman duul ku dheh, duulkaasoo fii aydiikum, gacmihiina ku dhex sugan, oo min al asraa, kuwii la qafaashi ah, in yaclam illaahu, Allah hadduu ogaan lahaa, fii quluubikum, quluubtiina, khayran, khayr hadduu ku ogaan lahaa, in yaclam illaahu, Allah hadduu ku ogyahay, fii quluubikum, quluubtiina hadduu ku ogyahay, khayran, khayr, yu'tikum, wuxuu idiin siinayaa, khayran, wax ka khayr badan, mimaa kii xaggiisa ka khayr badan, ukhida, la qaaday, minkum, xaggiina ladigan qaaday, wayakfir, uu dhaafi, lakum, idinka uu idin dhaafi, wallaahu, alla, hafuuru, midkii dhaafo weeye, raxiimu, naxariista. Yu'tikum khayran mima ukhida minkum, waa wixii laga qaaday oo madax furashada ah. In yaclam illaahu fii quluubikum khayran, waa inay soo islaamayaan, qaarkoodna way soo islaameen, sida Cabaas ibn Cabdilmudalib radi allahu canhu. Wain yuriiduu, hadday doonaan, khiyaanataka, khiyaanadaada, Nabi Maxamedow, faqad khaanullaha, xaqiiqe alle ayay khiyaaneen, min qabl, horaan, fa amkana minhum, ay fa amkanaka minhum, wuu ku suuro geliyey oo gacanta baad ku dhigtay. Wallaahu, allana, caliimu, midkii og weeyey, xakiimun, falsuuban. Ina aladiina, duulkii, aamanuu, rumeeyey, wahaajaruu, hijrooday markay rumeeyeen kadib, wawajaahaduu, jihaaday, biamwaalihim, amwaashooda, iyo wa anfusihim, nafafkoodana kula jihaaday, Fii sabiilillaahi, Ilaahay waddadiisa, iyo waladiina kuwii aawow u dumay oo wanasaruu u gargaaray kuwa, ulaa'ika kuwaas bacduhum qaarkood owliyaau bacdin, qaarka kale owliyadooda iyo ku xigaalkooda weeye. Waaladiina aamanuu, duulkii iimaanka laga helay, walam yuhaajiruu aan hijroonin weli, maa lakum idima ahaanin min walaayatihim xiriirintooda min shayin waxba, xataa yuhaajiruu ilaa ay ka hijroonayaan, ka soo hijroonayaan. Waa raggii iimaanka laga helay laakiin magaalada Maka kusii nagaaday. Wain istansaruukum, haddii idin gargaar weydiistaan, fi diini, diinka dhexdiisa, facalaykum annasru, facalaykum dushiina waxaa ahaaday annasru, hiili inaad u kacdaan oo u hiilisaan, ilaa calaa qowmin, qoom dushooda mooyaane aad uga hiilinaynin, qoomkaasoo baynakum dhexdiina iyo wa baynahum ayaga, baynakum iyo wa baynahum idinka iyo ayaga dhexdooda miithaaqun ballan la adkeeya ay ahaatee. Wallaahu allane bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan basiirun midkii arka weeye. Oo nimankan gaalada ishayaan hadday yihiin gaalo oo macnaha muslimiinta iyo dhexdooda miithaaq ay ahaatay, looga hiili maayo wey. Waaladiina kafaruu, duulkii gaaloobay, bacduhum qaarkood owliyaau bacdin, qaarka kale xigaalkooda wey. Ilaa tafcaluuhu, haddaydan samaynin sidaas oo alwalaa walbara ah, takun waxaa ahaani fitnatun, fitna baa ahaani, fil ardi dhulka dhexdiisa, wa fasaadun uu ahaani kabiirun weyn. Oo fasaadkan kabiirka iyo fitnadan waxaa weeye in aan la kala garanaynin ruuxa muslimka ah iyo ruuxa gaalka ah. Marka man jaamaca, ruuxii la darsa oo macnaha la darsa ruux mushrikne, asaga ayuu wasakana macahum fahuwa minhum, xadiis noocaasan ku tilmaamnay. Walladii
Suurat Lisraa bilowgeeda.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Suurat Lisraa. Suuraddan waxay ka waramaysaa xaadisadii Nebi sal slam ee Alisraa, dheelmintii laga dheelmiyey masjidkii Maka loo dheelmiyey masjidkii Aqsaha. Subxaana waxaa nasahan alladii allihii allahaasoo asraa dheelmiyey bicabdihi addoonkiisa leylan habeen dheelmiyey, min almasjidi masjidkii ka dheelmiyey, masjidkii alxaraami xurmada lahaa, ila almasjidi u dheelmiyey masjidkii al aqsaa fogaanta badnaa, alladii masjidkaasoo baaragnaa aan barakaynay xowlahu agaarkiisa aan barakaynay, aan ku barakaynay ambiyadii iyo rusushii ka soo saaritaankooda, linuriyahu saan u tusino cabdigii min aayaatina aayadaheenna inaan wax ka tusno. Innahu alla huwa asiga assamiicu allaha maqalka badan weeye, albasiiru ee wax arka. Marka bicabdihi in loo tiiri nabigu lagu tilmaamo cabdi laftirkeeda waa darajo. Wa aataynaa waan siinay Muusa Muuse alkitaaba kitaabkiin baan siinay oo Towrad ah. Wa jacalnaa waan yeelnay kitaabkii hudan hanuun baan yeelnay libani Israa'iila baan ugu yeelnay reer Bani Israiil hanuun. Anlaa tattakhiduu min duunii wakiilan, anlaa tattakhiduu ha samaysanina baan kula ballannay min duunii sokadiisa wakiilan, min duunii sokadeeda wakiilan wakiil ha samaysanina iyo wax laysoo maro. Duriyatan man xamalnaa, duriyata yaa duriyata man xamalnaa, cidaan xambaarnay caruurtiisiiyo maca Nuuxin Nuux maciisa aan xambaarnay. Tashabbahuu biaabaa'ikum, aabiin Nuux ah kudayda oo isku ekaysiiye weeye. Innahu maxaa yeelay Nuux kaana wuxuu ahaa cabdan addoon shakuuran shukrin badan. Waqadaynaa ilaa banii Israa'iila fi lkitaabi, waqadaynaa waan waxyuuna waan xugunnay ilaa banii Israa'iila reer Bani Israa'iil filkitaabi kitaabka dhexdiisa waxaan ku xukunnay aan u waxyoonnay latufsidunna waad fasaadinaysaan oo fasaadinaysaan fil ardi dhulka dhexdiisa maratayni fasaada laba mar ah, walataclunna waad saramaraysaan oo saramaraysaan culuwan saramarid kabiiran weyn. Fa idaa goortii jaa uu yimaada wacdu uulaahumaa, labadaas fasaad tooda igu horraysa ballankeeda markuu yimaado, bacahnaa waan diraynaa calaykum dushiinna cibaadan addooman baan diraynaa, addoommadaasoo lana annaga noo ahaaday. Waa kuwee addoommada loo dirayo? Allahu aclam. Waxaa laga yaabaa inay noqdaana Daaluud, Daaluud inuu noqdaa laga yaaba in lagu diray Daaluud. Addoommadaasoo ulii ba'sin baas u saaxiib ah, baaskaasoo shadiidin daran, dagaal u saaxiib ah, dagaalkaasoo shadiidin daran. Fajaasuu way wareegayaan, way damashlaynayaan khilaala diyaari guryaha dhexdooda. Wa kaana wuxuu ahaaday kaas wacdan yabo mafcuulan la samaynayo. Uma intaa kabacdi radadnaa waan celinaynaa lakum idinka alkarata rogaal celintii oo qalabada laga wada calayhim dushooda baan idigu celinaynaa, dushooda aad ka guulaysataan. Wa amdadnaakum waan idin siyaadinaynaa biamwaalin wiilal, macnaa biamwaalin amwaal iyo wa baniina caruur.
Wajacalnaakum waxaan idiiga yeelaynaa akara nafiiran, kuwa gaashanqaad badan, akara kuwa badan, nafiiran xagga gaashanqaadka, oo macnaha nasri iyo guul iyo nicmooyin baan idiin saynaynaa. In axsantum axsantum lianfusikum. In axsantum haddaad wanaajisaan acmaashiina, axsantum lianfusikum, nafafkiina ayaad u wanaajiseen oo idinka baa idin anfici. Wain asa'tum falaha. Wain asa'tum haddaad xumaysaan oo xumaan la timaadaanan, falahaa facalayhaa, nafsadihiina buunbay ahaatay. Faidaa jaaa wacdu alaakhirati, tii dambe wacdigeeda markuu yimaado oo fasaadkii dambe aad la imaataan, bacadnaa calaykum cibaadan lana, mar kale addoomman annaga noo sugnaaday ayaan idigu diraynaa, liyasuu'uu wujuuhakum, wejiyaalkiina sifa ay u xumeeyaan, waliyadkhuluu si ay u galaan, almasjida, masjidkii xurmada lahaa oo Aqsa ah, kamaa sidii dakhaluuhu ay u galeen masjidkaba, awala maratin, markii horreeyey, waliyutabiruu say u baabiyaan, maa calow waxay ka sara maraan, tadbiiran baabi'in.
حسبك. سورة القصص. إن قارون كان من قوم موسى، آيات 70.
Ina Qaaruuna kaana min qowmi Muusa. Ina Qaaruuna, Qaaruun, kaana wuxuu ahaa min qowmi Muusa, Muusa qowmkiisa ayuu ka mid ahaa. Fabagaa wuu qooqay oo wuu xadgudbay, calayhim dushooda buu ku xadgudbay, oo reer Bani Israa'iil buu ka mid ahaa, laakiin wuxuu ku biiray uu ka mid noqday Fircoon iyo dadka la shaqay jiray. Wa aataynaahu waxaan siinay, min alkunuusi, kunuusta waxaan ka siinay, mafaatiixda, waxaan ula jeedaa kanuusta oo baqaarahii ah, maa baan siinay, ina mafaat min alkunuusi, kaydadka waxaan ka siinay, maa baan siinay, maagaasoo ina mafaatixahu, furayaalkiisa, latanuu uu cuslaanayo, bilcusbati, jamaacadii uu la cuslaanayo, jamaacadaasoo ululquwati, awoodda u saaxiibka ah, oo furayaasha baa jamaacadii aysan qaadi karin, xoolo badan buu lahay macnaheed. Id waqti baynu siinay qaala uu latanuu'u ay cuslaanayso, latanuu'u uu cuslaanayo, bilcusbati, jamaacadii uu la cuslaanayo, jamaacadii ulilquwati, awoodda u saaxiibeed, latanuu'u ay cuslaynayso mafaatixdii, bilcusbati, jamaacadii ay cuslaynayso, jamaacadii ulilquwati, awoodda u saaxiibeed. Id waqti baynu siinay qaala lahu Qaaruun ay ku dhaheen qowmuhu, qowmkiisa, laa tafraxa farxin, ina Allaha alla laa yuxibu, ma jeclo, alfarixiina, kuwa farxa, oo faraxa macnaha qooqa uu la socdo Alla subxaanahu watacaala ma jeclo, amaa faraxa shukrinta ah Alla subxaanahu watacaala wuu jecel yahay. Wabtaqii dalab, fii maa aataaka Allaahu, alla wuxuu ku siiyey dhexdiisa waxaa ku dalabtaa, addaara alaakhirata, daarta dambe ku dalab oo ixsaan ku sameey. Walaa tansa, hana ilaawin, nasiibaka, nasiibkaada iyo dheeftaada, min addunya, kaaga nasiib ah, oo macnaa isticmaalkaada dunidana ha ilaawin. Wa axsin, wanaaji, oo dadka ku wanaaji iyo acmaal wanaagsan ku sameey xoolahaada, kamaa sidii axsana Allaahu, alla uu wanaajiyey, ilayka, adiga kuu wanaajiyo. Walaa tabqi alfasaada, fasaadkiina ha dalbin Qaaruunow, fil ardi, dhulka dhexdiisa la fasaadiyo. Ina Allaha alla laa yuxibu, ma jecla, almufsidiina, kuwa dhulka fasaadiye. Qaala wuxuu yidhi Qaaruun, innamaa uutiituhu, waa un laysiiyey, calaa cilmin, cilmi dushiisa baa laygu siiyey, cilmigaasoo cindii, agtayda ahaada, oo Alla subxaanahu watacaala hore wuxuu ogaa inaan mudanahay xoolaha in lay siiyo, ama xirfad iyo shaqo iyo aqoon aan u leeyahay xoolaha kasbashadoodaba un laygu siiyey, ee ciyaar ciyaar iguma soo gelin. Awalam yaclam, miyuusan ogeyn Qaaruun, ana Allah alla qad ahlaka, xaqiiqe inuu halaagay, min qablihi, hortii, min alquruuni, ummadihii inuu ka halaagay, man cid huwa asigaba ashaddu ka darnaan badan minhu Qaaruun xaggii quwatan, xagga awood, wa akharu ka badan jamcan, ururinta xagga xoolaha la ururiyo. Walaa yus'alu, la weydii maayo, can dunuubihim, dunuubtooda, almujrimuuna, mujrimiinta la weydii maayo. Maalinta qiyaamane mujrimiinta la weydiimi maayo. Aayado kalene waxaa ku soo aroortay in la weydii doono, su-aashaas la weydii doono qiyaamahan waxay noqon doontaa su-aal jasjas ah ee maahan su-aal cilmi wax looga raadsanayo. Fakharaja, wuu baxay Qaaruun, calaa qowmihi, qowmkiisa buu ku dul baxay, fii ziinatihi, quruxdiisii lagu yaqaana xaaluu ku sugan yahay. Qaala aladiina, kuwii waxay yidhahdeen, yuriiduuna, doonayey, alxayaata addunyaa, nolosha liidata doonayey, yaa layta lanaa, shallaytanada shallayte, lanaa muunu ahaada, midlamaa uutiya, waxa la siiyey oo kale, Qaaruunu, Qaaruun xoolaha la siiyey sidaasoo kale maynu ahaato, anagan sidaas taajiriin maanu ahaano. Innahu Qaaruun laduu xadin, dheef mid u saaxiib weeye, xadigaasoo cadiimin wey. Waxay moodeen xoolaan la siiyey inuu dadka wax dheer yahay. Wa qaala aladiina, kuwii waxay yidhahdeen.
Suuratu Fusilat.
Acuudu billahi shaytaan rajiim. Wajacala Alla wuu yeelay subxaanahu wa tacaala.
Aayadda sagaalaad: qul ainakum latakfuruuna biladii khalaqa.
Qul nabi Maxamedow, waa inakum ma tihiin latakfuruuna kuwa ku gaaloobaya biladii macbuudkii khalaqa alarda dhulkii abuuray fii yowmeyni 2 maalin ku abuuray, oo tajcaluuna ma waxaad yeelaysaan lahu alla ma waxaad u yeelaysaan andaatan kuwa la mid ah saad sheegateen. Daalika kaadaas rabbulcaalamiina weeye. Wajacala Alla wuu yeelay fiihaa dhulka dhexdiisa rawaasiya buu yeelay buuro qotonsan, min fowqihaa korkeeda buu yeelay, wabaaraka fiihaa dhulka dhexdiisana wuu barakeeyey, waqadara fiihaa wuu qadaray aqawaataha aqawaadkeeda, macnaha quudadkeedana wuu qoondeeyey, wuu qadaray, fii 4 ayaamin, fii tatimati 4 ayaamin, maalmo 4 ah dhammaystirinkooda ayuu Alla subxaanahu watacaala sidaas ku yeelay. Sawaa'an xaalayhiin kuwa u siman maalmahaas lisaa'iliina kuwa su'aalanayo cilmi ahaan u weydiinayo ama irsaaqad ahaan. Alla subxaanahu watacaala wuxuu ku abuuray dhulka iyo samada iyo kasoo saaristooda 7 maalin, waxaa loo jeedaa 6 maalin. Marka fii 4 ayaamin waxaa loo soo qadaraya tatimati 4 ayaamin, sifa tirada isku waafaqdo. Uma intaa ka bacdi Alla subxaanahu watacaala istawaa wuu qasday ila asamaa'i buu u qasday. Istawaa ilaa ku gudubto bimacnaa qasada weeye, calaa hadday ku gudubtona waa calaa wartafac. Walxaal hiya ayaduna dukhaanun ay tahay qiiq. Faqaala wuxuu yidhi Alla subxaanahu watacaala laha dhulka cirka wuxuu ku yidhi iyo walilardina wuxuu ku yidhi itiyaa ahaada dowcan daa'icayn ow karhan daa'icayn, idinkoo adeecsan la imaada waxa idigu jiro, ama idiga imaada oo karhan idinkoo qasban. Qaalataa waxay yidhaahdeen ataynaa waan imaanay, waan ahaanay daa'iciina xaalanan kuwa adeecsan. Samada iyo dhulka waxaa abuuris horreeyey dhulka. Alla subxaana wa tacaala dhulka markuu abuuray intuusan fidinin buu samada u qasday, samadii buu abuuray. Kadib dhulkii ayaa macnaha la fidiyey. Fidintiisana waxa weye akhraja minhaa maa'ahaa wa marcaaha. Cabdullahi ibn Cabbaas sidaas ayuu aayadahan isku waafajinayaa. Faqadaahunna Alla subxaanahu watacaala samaawaadkii wuxuu ka eysiiyey sabca samaawaatin, samaawaat 7 ah, fii yowmeyni 2 maalin. Waxaa uu waxyooday fii kulli samaa'in sama dhammaanteed dhexdeeda wuxuu waxyooday amraha amarkeeda iyo arrinkeeda buu u waxyooday. Wazayanna samaa samadii waan qurxinnay, samadii addunyaa ee hooseysay, bimasaabiixa baan ku qurxinnay faynuusyo oo xindigihii loola jeeda. Wa xifdan wa xafidnaahaa waan xifdinay, xifdan xifdin, min asuquudi baan ka xifdinay inay soo dhacdo. Daalika kaadaas taqdiiruulcasiizi Allaha qaalibka ah qadarintiisa weeye, alcaliimi ee cilmiga fadl. Qataada wuxuu leeyahay xindigaha waxaa un loo sameeyey saddex mid ka mid ah, saddex baa un loo sameeyey: ina samada lagu qurxiyo, ina shayaadiintana lagu rajmiyo ama lagu ceeriyo, iyo ziinatan litahtaduu inaad ku hanuuntaano, macnaa ciddii lunta markay garanayso xindigaha iqaabkooda inay ku hanuunaan. Fain acraduu haddaad jeesataan, fain acraduu hadday jeestaan, faqul le Nabi Maxamedow andartukum waan ididigi saaciqatan baan idigdigi caqaab ama mila saaciqati Caadin, Caad ciqaabtooda iyo saaciqadeedoo kale ah, iyo wathamuuda reer Thamuud, id waqti u saaciqa ah ama jaa'athum ay u timid alrusulu rususha ay u timid min bayni aydiihim xaggooda hore wa min khalfihim, si mutabaati ama israaraacsan ay ugu yimaadeen, ayagoo odhanaya anlaa tacbuduuha caabudina ila Allaha alla mooyaane. Oo nebi kasta marka la soo dira ama rasuul kasta qoomkiisa wuxuu ku dhihi jiray icbudullah. Qaaluu waxay dhaheen low shaaa rabbunaa rabbigan hadduu dooni lahaa la anzala wuu dejin lahaa malaa'ikatan malaa'ig buu dejin lahaa inaan hanuuna aan caabudno hadduu rabo malaa'ig buu soo dejin lahaa ee basharka muusan keenteen. Fa innaa anaga bimaa ursiltum bihi waxaa laydinla soo diray kaafiruuna kuwa diidaya ayunan hani maadaama bashar aad tihiin.
Xasbuk. Suuratu Takwiir.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ida shamsu shamsadii qoraxdii kuwirad markii la duubo, waida nujuumu xindigihii inkadarad markay daataan, waidaa goortii aljibaalu buurihii suyirad la socodsiiyo, waidaa goortii alcishaaru hashii 10 sidka ahayd cudilad la bilaash yeela ama la cadilo oo la dayaca, waidaa goortii alwuxuushu duurjoogtii xushirad la soo kulmiyo, waidaa goortii albixaaru badihii sujirad laysku furo ama la huriyo, Waidaa goortii annufuusu nafafkii zuwijad laysku lamaaniyo oo naf kasta, cid kasta iyo dadkii ku acmaal ahaa la keeno, sidoo Alla uu yidhi: uxshuru aladiina dalamuu wa aswaajahum. Waidaa goortii almaw'uudatu tan la nolol duugay su'ilad la weydiiyo biayi dembin dembigeebaa qutilad loo dilay, ayadoo lagu xumaynaya kii dilay. Waidaa goortii asuxufu suxuftii nushirad la waidaa goortii asuxufu suxuftiina nushirad la baahiyo. Waidaa goortii asamaau samadina kushidad la diiro oo fa kaanad waritatan kadihaan. Waidaa goortii aljaxiimu jaxiimana sucirad la huriyo. Waidaa goortii aljannatu jannadina uslifad la dhoweeyo. Intaas markay dhacaan ayaa calimad waxay ogaani nafsun naf waxay ogaani maa axdarat waxay xaadirsatay oo khayr ama shar ah. Falaa uqsimu waan dhaarani bilkhunnasi baan ku dhaarani xindigii libtinta badnaa ama isqarinta badnaa, kuwii isqarinta badnaa, aljawaari ee socday, alkunnasi ee gudgulka badnaa. Waleyli baan ku dhaarani idaa cascasa markuu daba jeediyo. Wasubxi baan ku dhaarani idaa goortii tanafasa uu neefsado ama uu iftiimo. Innahu qur'aanku laqowlu rasuulin, rasuul hadalkiisa weeye, rasuulkaasoo kariimin wanaagsan, rasuulkaasoo dii quwatin awood u saaxiib ah, rasuulkaasoo cinda dilcarshi Allah carshiga u saaxiib agtiisa ahaaday, rasuulkaasoo makiinin duu darajatin darajo u saaxiib ah, rasuulkaasoo mudaacin la adeeca, ama halkaas lagu adeeca, rasuulkaasoo amiinin la aaminay oo risaaladan loosoo dhiibay lagu aaminay.
Aayadda waxaa ku soo aroray suura.
Aayaddan xadiis waxay ka mid tahay aayadaha Nabigu u yidhi: shayabadni yahuudun wa akhawaatuhaa, min akhwaati yahuud bay ka mid tahay aayaddan, oo Nabigu wuxuu yidhi ninkii doonaya inuu arko qiyaamo asoo u jeeda ama ninku arkay asoo u jeeda, suuraddan ha aqriyo. Suuraddan waxay ka warramaysaa axwaasha qiyaamaha, ruuxuna waxay ka dhigaysaa ruux qiyaamihii daawanayo kale.
Ardayga xiga Maxamed Odowaa Xirsi. Ali Cimraan. Aayadda 33aad, in Allaha astafaa Aadama wa Nuux.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الله تعالى: إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين. إن الله alle istafaa wuxuu doortay Aadama Aadam iyo wa Nuuxan Nuux iyo wa aala Ibraahiima Ibraahim aalkiisii buu doortay iyo wa aala Cimraana Cimraan aalkiisii cala alcaalamiina uunka dushiisa ayuu ka doortay. Duriyatan xaal ay yihiin caruur, caruurtaasoo bacduhaa qaarkeed min bacdin qaarka kale ay ka ahaadeen. Wallaahu allana samiicun midkii maqal badan weeye, caliimun oo ogaansho badan. Ayb, Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu doortay Aadam iyo Nuux iyo Ibraahim aalkiisii iyo aala Cimraana, uunkao dhan buu ka doortay iyagoo markaa caruura, bacduhaa min bacdin. Ayb, id waqti ka sheekee qaalad ay tidhi imra'atu Cimraana, Cimraan xaaskiisii ay tidhi: rabbi yaa rabbi, rabbiyow, Innii anigu nadartu waxaan nadray laka allow adiga waxaan kuu nadray maa waxa fii badnii calooshayda ku jira muxararan xaaluu yahay mid la xoreeyey, ee fataqabbal allow aqbal minii aniga iga aqbal, maxaa yeelay innaka adigu anta adigu assamiicu allaha maqalka badan baa tahay, alcaliimu ee cilmiga badan. Halkan waxaa laga gelayaa qiso ku saabsan Nebiyullaahi Ciise hooyadii iyo waxaa weeyaan ayeydii iyo qoyskiisii ku saabsan. Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahy waxaad ka sheekaysaa imra'atu Cimraana, Cimraan xaaskiisii, markay Ilaahay subxaana wa tacaala u nadartay wixii caloosheeda ku jiray. Waxay leeyihiin culummadu wax may dhalin oo waxay leeyihiin ilmihii baa ka daahay. Kadibna Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxay nadar kula gashay hadday ilmo caloosheedu galaan inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxarar uga dhigto. Muxararka waxaa laga wadaa mid la xoreeyey oo adduunka shaqadiisa iyo waxyaabaha laga xoreeyey oo beytka Ilaahay Baytulmaqdis markaa ka shaqaynaya. Marka waxay leedahay Ilahay sidaa iga aqbal. Falamaa goortii wadacathaa ay dejisay wixii caloosheeda ku jiray ayay qaalat waxay tihi rabbi yaa rabbi rabbiyow innii anigu wadactuhaa waa dejiyey nafsadii unhaa xaal ay tahay dhadig, wallaahu allana aclamu midkii ogaansho badan weeye bimaa waxa wadacat ay dejisay, walaysa adakaru labkii muusan ahaanin kal unhaa tii dhadig oo kale. Wa innii anigu bay tihi, wa innii aniguna sammaytuhaa gabadhii waxaan ku magacaabay Maryama, Maryamaan ku magacaabay addoontaadii. Wa innii aniguna uciiduhaa allow waan ku magan gelinayaa gabadha, uciiduhaa gabadhaa waan magan gelinayaa bika adigaan ku magan gelinayaa iyada iyo wa duriyatahaa ubadkeeda min ashaydaani shaydaankii xaggiisaan kaa magangelinayaa, shaydaankii alrajiimi ee la eriyey naxariistaada laga fogeeyey. Halkan waxay leedahay markii aragtay inay waxay carruurtii yani wixii caloosha ay ku siday ay noqdeen yacni dhadig, markii horena ay ugu tala gashay inay beydka Ilaahay u hadiyeyso, baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala bay ku calaacalaysaa. Waxay leedahay ilaahow wixii aan dhalay iyo ilmihii aan dhalay waxay noqdeen dhadig bay noqdeen. Markay sidaa leena Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu aqoon badan yahay waxa ay dhashay waxay yihiin. Ayb, walaysa adakaru kalunhaa, labku muusan ahaanin midda dhadig oo kale. Waxaa laga wadaa xagga shaqada iyo hooshaan ay ugu tala gasho ah beytka inuu ka shaqeeyo, lab iyo dhadig isku mid ma aha. Wa innii samaytuhaa Maryama waxaa laga qaadanayaa ilmaha markay sidaa u dhashaan in magac loo bixin karo. Wa innii samaytuhaa Maryama wa innii uciiduhaa bika wa duriyataha. Xadiid nebi calayhi salaatu wasalaam ka sugan wuxuu leeyahay ilmo kasta markuu dhalanayo shaydaanku wuxuu ku sameeyaa uu yaro dura markuu ilmaha qaylinayo. Ama wuxuu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam Maryama iyo wiilkeedii Ilaahay subxaana wa tacaala baa ka badbaaditaa. Ayb, fataqabalahaa Maryama waxaa aqbalay rabbuhaa rabbigeed baa aqbalay biqabuulin aqbalid xasanin oo wanaagsan. Wa ambatahaa alla wuu koriyey nabaatan korin xasanan oo ayadana wanaagsan. Wa kafalahaa alla wuxuu kafaalo geliyey Zakariya, Nebiyullaahi Zakariya. Kullamaa markastoo dakhala uu galo calayhaa iyadoo korkeeda Zakariya, Zakariya uu u soo galo almixraaba, mixraabkii oo qolkii lagu cibaadaysanayay markuu ugu soo galo, wajada wuxuu helayaa cindahaa agteeda wuxuu ka helayey risqan risq. Qaala markaasaa wuxuu dhahay yaa Maryama, Maryamay, annaa laki xageebuu haadaa kani kaaga sugnaaday? Min ayna laka haada, kan xagee kaaga sugnaaday? Qaalad markaasaa waxay tihi huwa isagu min cindi illaahi, alla agtiisa ayuu ka ahaaday. Ina allaha allana yarsuqu wuu arsaaqaa man ciddii yashaau uu doonayo bikayri xisaabin, xisaab la'aan buu arsaaqa alla subxaanahu wa tacaala. Fataqabalahaa rabbuha biqabuulin xasan wa ambatahaa nabaatan xasana wa kafalahaa Zakariya, Nabiyullaahi Zakariya ilah subxaana wa tacaala kafaalo geliyey. Nabiyullaahi Zakariya sida xoogga badana wuxuu ahay walaasheed buu qabay. Culamada qaar baa odhanaya habarteed buu qabay, laakiin sida sugan nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiid kaga sugan walaasheed buu qabay. Markastuu u soo galo marka gabadha ah wuxuu heli jiray risq, risqii iyo waxaa weeyaan qudaartii xilliga xagaaga wuxuu arkaya iyadoo xilligii jiilaalka la taalla, tii jiilaalkana xilligii xagaagay la taalla. Markaasuu weydiiye wuxuu yidhi waxaan xagee kaaga yimaadeen? Dabeetana way u sheegtay, waxay tihi huwa min cindi illaah. Hunaalika halkaa.
Suurat Maa'ida. Aayadda 51aad: yaa ayuha rasuulu laa yaxzunka aladiina yusaaricuuna fi.
Yaa ayuha arasuulu, yaa ayuha arasuulu, rasuulu, laa yaxsunka, yaynan ku murgin, aladiina kuwa yusaaricuuna degdegaya filkufri, gaalnimada dhexdeeda ku degdegaya, oo min aladiina kuwii ah qaaluu yidhi aamannaa, waan rumaynay, biafwaahihim, afafyaalkooda ka yidhi, walxaal lam tu'min aynan rumaynin quluubuhum, quluubtoodu aynan rumaynin. Wa min aladiina haaduu, wa min aladiina laba ciraab baa ku bannaan inaan ka dhigno khabar muqadam ah, samaacuunana aan mubtada ka dhigno, ama aladiinada hore aan ku cadafno. Ayb, wa min aladiina kuwii waxaa ka mid ah haaduu yahuudoobay, samaacuuna baa ka mid ah kuwa maqlid badan lilkadibi, beenta, oo dhegaysi badan oo beenta aad u dhegaysto. Samaacuuna baa ka mid ah kuwa dhegaysi badan oo maqla liqowmin qowm, qoomkaasoo aakhariina kale, qoomkaasoo lam ya'tuuka, nebi Maxamedow, aan kuu imaanin, qoomkaasoo yuxarifuuna badalaya alkalima, weerooyinkii, min bacdi mawaadicihi, meelihiisii la dhigay kadib bay ka bedelayaan. Yaquuluuna waxay leeyihiin in uutiitum, haddii laydinsiiyo laydinla yimaado, haadaa kan muxarafkaabay ka wadan, fakhuduuhu, qaata, wain lam tu'towhu, haddaan la idin siinoo laydinla imaanin kaa muxarafkaana, faxdaruu, ka digtoonaada inaad warkiisa aqbashaan. Waman ruuxii yurid illaahu, alla uu doono, fitnatahu, fitnayntiisa alla uu doono, falan tamlika, ma hanan kartid, lahu kaa min Allaahi, alle xaggiisa, shay-an, waxba ugama hanan kartid. Ulaa'ika kuwa laga soo sheekeeye tilmaamaha leh, aladiina kuwii wey lam yurid illaahu, alla uusan doonin, an yudahira, inuu daahiriyo oo nadiifiyo, quluubahum, qalbiyaashooda. Lahum waxaa u sugnaaday fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda, khisyun, hoog iyo dulli bay ku leeyihiin. Walahum waxaa kaloo u sugnaaday fi laakhirati, aakhiro dhexdeeda, cadaabun, cadaab baa u sugnaaday, cadaabkaasoo cadiimun weyn. Ayb, aayaddan waxay ka hadlaysaa yaa ayuha rasuulu laa yaxzunka aladiina yusaaricuuna fi lkufr, gaaladii bay ka hadli qaybta hore. Qaaluu aamanaa biafwaahihim, afafkooday ka dheheen, bimacnaa bilaa xujatin walaa Burhaan, wax xujaa kuma tiirsana. Marka ay sidaa leeyihiinna qalbigooda kamaynan rumaynin. Ayb, wa min aladiina haaduu samaacuuna, qaybtaa dambe culammadu waxay leeyihin waxay ku soo degtay laba yahuud oo kala sinaystay baa nebiga calayhi salaatu wasalaam loo geeyey inuu u xukumo. Markii loo geeyey wuu weydiiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam, kitaabkii Towreed ahaa maxaa ku qornaa buu yidhi. Marka waxay u sheegeen kitaabkii Towreed inay ku qorneen wax rajmi ah inaysan ku qornayn, oo ay ku qornayd ruuxa in muxuu ahaay wax loo mariyo, jirka loo mariyo, dabeetana dameer la saaro, gagadaal weliba loo saaro, halkaa magaalada lagu soo wareejiyo nooca. Marka saxaabi halkaa joogay baa caddeeyey in ay meesha ku qornayd, dabeetana ay wax ka bedeleen. Arrinkaasi ku saabsanta. Marka waxay leeyihiin, marka qaybta hore haddaan ka bilowna, samaacuuna lilkadibi samaacuuna liqowmin aakhariin, qoomka aakhariinka waxa laga wadaa waa madaxdoodii wey. Adiga kuma dhegaysanaya, laakiin dad kaloo adiga kaa baxsan bay dhegaysanayaan. Ayb, yuxarifuuna alkalima min bacdi mawaadicihi, yahuudda dhaqankoodii bay ka mid tahayo kitaabkii Towreedaha way bedeleen, lafdan wa macnan way u bedeleen, wax way ku siyaadiyeen, wax way ka nusqaamiyeen, culimmadooda weliba sidaa yeelay. Marka ay leeyihiin marka in uutiitum haada, waxay ka wadaan hadduu idinla yimaado taxmiimkii wixii yacni ruuxii in wax loo mariyo, dameer la saaro, magaalada lagu soo wareejiyo, kaa muxarafka hadduu idinla yimaado qaata oo warkiisa qaata, ama hadduu war kale idinla yimaado ka digtoonaado ha qaadanina. Ayb, samaacuuna weeye kuwaasi, samaacuuna weeye, hum iyagu samaacuuna kuwa maqlid badan weeye lilkadibi, beenta, akkaaluuna kuwa cunis badan weeye lisuxti, xaaraanta. Fa in jaa'uuka, nebi Maxamedow, hadday kuu yimaadaan, faxkum, xukum, baynahum, dhexdooda, aw amase acrid, jeeso, canhum, xaggooda isaga jeeso. Wain tucrid, haddaad jeesato, canhum, xaggooda haddaad isaga jeesato, falan yaduruuka, kuma dhibi karaan, shay-an, waxba kuguma dhibi karaan. Wain xakamta, haddaad xukumtana, wain xakamta, haddaad xukumaysidna, faxkum, xukum, baynahum, dhexdooda, bilqisdi, cadaalad ku xukum. Maxaa yeelay ina Allaha, alle, yuxibu, wuxuu jecel yahay, almuqsidiina, kuwa cadaalad fale. Ayb, tan aayaddii hore daba socotaa. Aayaddan ma kuwii hore ku soo degtay oo yacni zinaystay labadii yahuud, mise arrin kale ku soo degtay?
Labadaba waa la sheegaa. Ayb, fain jaa-uuka faxkum, xukumka halkan lagu sheegay nebiga calayhi salaatu wasalaam takhyiirka la siinay ila hadday ku yimaadaan xukun, haddaad doontana ka jeeso. Waxay leeyihiin culummadu waa mansuukh. Waxaa nasakday leeyihiin aayadda soo socota oo ah wa an ixkum baynahum bima anzala allahu ilayk walaa tattabic ahwaahum, sidaa culamada qaar baa qaba. Ayb, wa kayfa sideebay marka yuxak
Suuratu Yunus. Aayadda 28aad, wayowma naxshuruhum jamiican.
Wayowma naxshuruhum jamiican uma naquulu liladiina ashrakuu. Wayowma maalin ka sheekay naxshuruhum aanu soo shirinayno, soo kulminayno gaaladii wey, jamiican xaalay idil yihiin ama jamiican dhammaantood. Uma kadibna naquulu waxaanu odhanaynaa liladiina kuwii waxaanu ku odhanaynaa ashrakuu wadaajiyey, waxaanu ka odhanaynaa makaanakum, ilzamuu makaanakum wey, halkiina meeshiina jooga, antum idinka iyo wa shurakaa'ukum shurakadiinni kuwa aad caabudayseen. Fazayalnaa waan socnay baynahum dhexdooda. Wa qaala markaa waxay dhaheen shurakaa'uhum kuwii la caabudi jiray adduunka markii la joogay, waxay dhaheen maa kuntum maydan ahayn iyaanaa anaga tacbuduuna kuwa caabuda. Halkaa Ilahi subxana wa tacala wuxuu noo suuraynayaa maalinka qiyaamo markii la tago, yacni kuwii wax caabudi jiray iyo kuwii la caabudi jirayba waxyaabaha dhex mari doona iyo xaalkooda siduu noqonaya. Ilahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahy waxaan ku odhanaynaa gaaladii kuwii Ilaahi subxaana wa tacaala wax la wadaajiyey makaanakum, halkiina joogaa lagu odhanaya. Wamtaazu lyowma ayuha almujrimuun, ka soc maaldhihii dadka wan wanaagsan. Fazayalnaa baynahum. Wa qaala shurakaa'uhum maa kuntum iyaana tacbuduuna. Waxa weeye wayba dafirayaanba kuwii wax la caabudi jiray, ama dhagax ha noqdo ama waxaa weeyaan nebi ha noqdo ama cid walba oo la caabudi jiray, maalinka qiyaama markii la tago way diidaysa. Waidaa xushira annaasu kaanuu lahum acdaa'an wa kaanuu bicibaadatihim kaafiriin, way ku kufrinayaan. Ayb, kalaa sayakfuruuna bicibaadatihim wayakuunuuna calayhim didda, way ka soo horjeesanayaan. Ayb, fakafaa billaahi alla ayaa ku filan shahiidan markhaati xaggii baynanaa anaga dhexdeenna iyo wa baynakum idinka dhexdiina. In kunnaa can cibaadatikum lagaafiliin, in kunnaa waxaanu ahayn can cibaadatikum cibaadadiinna xaggeeda lagaafiluuna kuwa mog. Annaga markaadna caabudi jirteen warba kamaan ahayn. Hunaalika halkaa ayaa tabluu ayay tabluu jarribi, ama bimacnaa tabluu bimacnaa taclam waa la yidhahdaa. Hunaalika halka ayay tabluu jarribi ama ogaan kullu nafsin naf kaste maa wixii aslafat ay soo hormarisay. Naf walba marka halkaa la joogo waxay ogaanaysaa wax walba adduunka ay ku soo hormarsatay. Warudduu waa la celiyey khalaa'iqdii dhammaantood ilallaahi alle xaggiisaa loo celiyey, mowlaahum midka iskala ahaa, alxaqi ee xaqa ahaa. Wadalla waxaa lumay canhum xaggooda waxaa ka lumay maa shaygii kaanuu ay ahaayeen yaftaruuna kuwa been abuurta. Halkaa markii la tago qiyaamada naf walba waxay ogaanaysaa wixii adduunka kusoo hormarsatay. Khalaa'iqdoo dhanna waxaa loo celinayaa allihii iska lahaa ee dhabta ahaa. Kuwii Ilaahay subxaanahu wa tacaala sokadii caabudi jireen waxay caabudi jireen baa ka lumay. Qul waxaa dhahdaa Nebi Maxamedow, man yarsuqukum yaa idin arsaaqaya, yaa idin arsaaqa min asamaa'i xagga sare yaa idinka arsaaqa iyo waalardi dhulka, am amase man yamliku yaa milkiya assamca maqalkii iyo walabsaara aragyaalkii, waman yukhriju yaa soo saara alxaya midka nool min almayiti midka dhintay ka soo saara, oo wayukhriju soo saara almayita midka dhintayna min alxayi ka nool ka soo saara, waman yudabbiru yaa maamula alamra arrinkii, arrinka koonkana yaa maamula. Ayb, fasayaquuluuna waxay ku dhihi doonaan Nebi Maxamedow, fasayaquuluuna waxay dhihi doonaan allaahu alle. Waxaasoo dhan Ilaahay baa samada naga arsaaqa, Allah maqalka iyo aragga haya, Allah subxaanahu wa tacaala alxayi min almeyiti ka soo saar. Waxaa laga wadaa ama xisi ka dhig ama macnawi ka dhig. Xayiga min almeyiti waxaa weeye tusaale ahaan waa ukuntoo kale. Ukuntu waa meyit wey, Ilahi subxana wa tacala wuxuu ka soo saaraya naf nool. Waxaa kaloo lagu tusaalayn karaa lafta mirta ah ee dhulka la gelinayo waa jamaadaad, waxaa weeyaan waa markaa waa meyit wey, laakiin Ilahi subxana wa tacala wuxuu ka soo saarayaa geed laamo leh oo la cunayo ayuu ka soo saaraya. Ayb, waxaa kaloo lagu tusaalayn karaa ruuxii gaalkaaga wuxuu dhalayaa Ruux muslima. Wayukhriju almayita min alxayina cagsiga wey. Waman yudabiru alamra, arrinka koonka yaa maamula haddaad weydiiso, waxaasoo dhan waxay kuugu jawaabi doonaan Allah yaa maamula. Maxaa yeele gaalada nebiga calayhi salaatu wasalaam uu la noolaa towxiid urububiya way qirsanaayeen, in Ilaahay koonkan ka taliyo, wax walbana Ilaahay uu waxaa weeyaan iyaga abuuray, wax dhan way aaminsanaayeen. Laakiin wixii lagu kari lahaa waxaa towxiid alcibaada. Faqul, marka waxaa ku dhahdaa markay sidaa ku jawaabaan: afalaa tattaquuna, miyaydan isjiraynin? War miyaydan Alle ka baqaynin haddaad sidaa rumaysantihiin? Fadaalikum, kiinaa tilmaamaha iska leh, Allaahu Alla weeye, rabbukum Rabbigiin weeye, alxaqu Rabbigii alxaqu ee xaqa ah. Ee famaadaa maxaybaa bacda alxaqi, xaqa gadaashiisa, famaadaa maxaybaa bacda alxaqi, xaqa gadaashiisa ahaaday, ila adalaalu, dalaal iyo baadi mooye. Fa annaa marka sideebaa tusrafuuna loo leexinaya oo loo gedinaya oo xaqa looga leexinaya? Kadaalika fa annaa sideebaa tusrafuuna laydin leexinayaayo xaqa laydinka jeedinaya? Kadaalika sidaasoo kale.
Suurat Taaha. Aayadda 111aad: wacanat ilwujuuhu lilxayi alqayuum.
Wacanat waxaa khushuucday alwujuuhu, wejiyaalkiibaa khushuucay, lilxayi allihii noolaabay u khushuuceen, lilxayi allihii noolaa ee nolosha kaamilkaa lahaa, alqayuumi ee taagnida badnaa. Ayb, waqad khaaba waxaa hoogay oo khasaaray man ruuxii xamala xambaaray oo soo xambaaray dulman, dulmi soo xambaaray. Wacanat alwujuuhu lilxayi alqayuum, wujuuhdii oo dhan maalinka qiyaama markii la tago, ayadaha horey ku xiran tahayo, yacni maalinka qiyaamaha laga sheekeynaya. Qiyaamada markii la tago wejiyaalkao dhan waxay u khushuucayaan oo isu dhiibayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala, allihii nolosha kaamilkaa lahaa. Ilaahay noloshiisu waa nolol dhammaystiran wey. Sidaa waxaa khilaafsan makhluuqaadka kale, noloshiisu waxaa weeye daa'im ah. Alqayuumi ee taagnida badnaayo waxaa weeye cid walboo taaganna Ilahi subxana wa tacala isagaa istaajiyey, addoommadiisa arrimahoodana wuu u taagan yahay, cid walbana wixii ay samaysay isagaa la dul taagan inuu ka abaalmariyo Ilahi subxana wa tacaala. Allana iskiibuu u taagan yahay. Waqad khaaba waxaa khasaaray oo hoogay man ruuxii xamala dulman baa dulmi soo xambaaray. Waxaa laga wadaa ruuxii shirki la yimid. Maalinkaa waxaa khasaaray ruuxii shirki la yimid. Ina ashirka la dulmun cadiim. Ayb, waman ruuxii yacmal sameeya min asaalixaati, acmaasha wan wanaagsan wax ka sameeya, walxaal huwa isagu mu'minun uu yahay mid mu'min ah, falaa yakhaafu ruuxaasi ka baqi maayo dulman, dulmi ka baqi maayo. Ayb, walaa hadman iyo nusqaamid dulmi ka baqi maayo, in wax wuxuu uusan samaynin lagu siyaadiyo ama camal uu soo sameeyey iyo wanaaguu soo sameeyey in laga nusqaamiyo, labadaba ka baqi maayo. Wakadalika sidaasoo kale ayaan anzalnaahu u soo dejinnay kitaabkii qur-aankii, qur'aanan xaal uu yahay qur'aan, qur'aankaasoo carabiyan carabi loo aaneeyey. Wa sarafnaa waan gedgedinnay fiihi qur-aanka dhexdiisa min alwaciidi hanjabaadaha xaal ay ka mid yihiin, ama min alwaciidi hanjabaadaha qaarkood baanu ku gedgedinnay. Maxaan u gedgedinnay? Lacallahum yattaquuna, si ay isu jiraan dadku, si ay Ilaahay uga baqaan, aw amase yuxdisu uu soo dariyo ahay qur-aankii lahum iyaga dikran, waana uu ku soo dariyo, inay Ilaahay ka baqaan ama markay khalad sameeyaan inuu magaranaysaay dikri ku soo cusboonaysiiyo, ay markaa isxasuustaan dib u laabtaan. Fatacaala allaahu, fatacaala waxaa saro maray allaahu alle, allihii almeliku ee boqorka ahaa, alxaqu ee xaqaa ee dhabta ah. Walaa tacjal ley Maxamedow, ha degdegin bilqur'aani, qur'aanka ha ku degdegin, min qabli an yuqdaa intaan la gudin ilayka adiga waxyuhu waxyigiisa aan laguu gudin ha ku degdegin. Waqul waxaana dhahdaa: rabbi rabbiyow, zidnii ii ziyaadi, cilman cilmi ii ziyaadi. Fatacaala allahu almaliku alxaq. Ilahi subxana wa tacala wuu sarreeya waana boqor, wax walbo ay ku sheegayaan Ilahi subxana wataala ka sarreeya. Walaa tacjal bilqur'aani waxaa laga wadaa nebigu calayhi salaatu wasalaam baa dhaqan wuxuu lahay maluki Jibriil markuu u yimaado qur-aanka ku soo dejinayo, Jibriil intuusan qur-aanka afka ka qaadin buu nebigu markaaba akhrin jiray. Yacni qur-aanka aad buu u jeclaa nebigu u doonayey. Jibriil markuu qur-aanka u akhriyo intuu sii dhammaynba nebigu waa waxaa weyaan aayaddii buu akhrinaya. Waxaa lagu amrayaa marka qaabkii wax u akhrisan lahaa Jibriilna uga qaadan lahaa qur-aanka la baraya. Waxaa la leeyahay qur-aanka ha degdegin intaan waxyigiisa aan laguu godin, yacni dhegayso tartiib.
Aayadka Ilahi subxana wa tacaala wuxuu ku leeyahay fii suurati Qiyaama: laa tuxarik bihi lisaanaka litacjala bihi, ina calayna jamcahu wa qur'aanahu, faida qara'naahu fattabic qur'aanah, uma ina calayna bayaanah. Macnaa ha degdegin, tartiib dhegayso, markaad u dhammeeyo kadib adiguna ka daba akhri. Annagaa kuu ballanqaadayna inaan laabtaada ku sugno oo waxna kaa fakanin, kuuna caddaynayna. Ayb, waana meesha laga qaato macalinka iyo ardayga. Macalinku inuu wax akhriyo, ardayguna dhegaysto, macallinku markuu dhammeeyo ardayguna ka daba akhriyo tabta. Waqul, waxaa dhahdaa: rabbi, rabbiyow, zidnii, ii ziyaadi, cilman. Waxay dhahaan culummadu waa arrinka keliya ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qur-aanka lagu amray inuu Ilaahay weydiisto. Waxaa lagu yidhi Ilahay waxaa ku dhahdaa: Ilaahu cilmi ii ziyaadi. Lama dhihin Ilaahu xoole ii ziyaadi dheh, Ilaahu mansab ii ziyaadi dheh, lama dhihin. Waxaa la yidhi Ilaahu cilmi ii ziyaadi. Nebiguna waa ducaystay oo wuu ku ducaystay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu weydiistay. Ayb, walaqad cahidnaa, xaqiiqee waan dardaarannay, ilaa Aadama, Aadam. Halkan waxaa laga gelayaa qisadii Nebiyullaahi Aadam iyo Ibliis dhexmarta. Walaqad cahidnaa, xaqiiqee waan dardaarannay, ilaa Aadama, Aadam xaggiisa waxaan u dardaaranay. Walaqad cahidnaa, xaqiiqee waan dardaaranay, ilaa Aadama, Aadam, min qablu, horaan qur-aanka intaan la soo dejin, ama min qabli Muusa in loo celiyo, Nebi Muuse intaan loo waxyoonin, loo muxuu ahay Ilahi subxana wa tacala kitaabkii Towreed ku soo dejin ka hor baan la dardaarno ama u waxyoonnay, ama min qablu in la yidhahdo mudaaf ilayga meesha ka xadfan, qur-aanka loo celiyo. Fa nasiya, markaasuu halmaamay ama ka tegey ballankii. Walam najid, maanaan helin, lahu, isaga umaanaan helin, casman, go'aan adag, qasad adag umaanaan helin. Sidaa daraaddeed ba culammadu waxay dhahaan ayuu ululcasmiga uga mid noqon waayay. Walam najid lahu casman, sidaa daraaddeed Nabiyullahi Aadam kuma jiro, ka mid maahan ululcasmiga. Fa nasiyada bimacnaa taraka in laga dhigo. Haddii la yidhahdo fanasiya sideeda lagu wado, la yidhahdo wuu halmaamana, waxaa lagu jawaabayaa markaa in la yidhaahdo shareecadoodii iyo xilliguu joogay ayaa halmaamka la isku qabanayay, ama fanasiya bimacnaa taraka.
Suuratu Zumar.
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 Suuratu Zumar waa suura makiya, waa suuradihii soo degay nebiga calayhi salaatu wasalaam intuusan magaalada Maka ka hijroonin. Suuradahaasna inta badan waxay ka hadlaan mabaadi'da waaweyn sida towxiidka iyo qiyaamada iyo bacdiga isa soo saaridda. Arrimahaas bay aada ugu dadaalaan. Waxaa ka duwan sidaa suuradaha madaniga ah, leanna suuradaha madaniga inta badan nebiga calayhi salatu wasalaam magaalada Madiina markuu tegey ayay soo degeen oo dowladdu dhismatay, markay jihaadkii iyo axkaamtii holaha ku badan, inkastoo aynan ka tegaynin dhinacan kalena. Bismi illaahi, magaca Ilaahay baan ku bilaabayaa, allihii Arraxmaani naxariista ku tilmaamnaa, Alraxiimi ee khalqigiisa u naxariisanayay. Ayb, tansiilulkitaabi, kitaabka soo dejintiisu, min Allaahi, alle xaggiisa ayay ka ahaatay, allihii alcasiizi ee khaalibka ahaa ee cid walbuu isku taagta ka raynayay, alxakiimi ee falsanaaya xikmadda ku tilmaamnaayo shay walba meeshii ku habboonayd dhigayay. Ayb, innaa anagu anzalnaa, waan soo dejinnay, Nebi Maxamedow, ilayka, adiga waxaan kugu soo dejinnay, alkitaaba, kitaabkii, bilxaqi, asagoo xaq ku dheehan, ee facbud illaaha, alla caabud, mukhlisan xaalaa tahay mid saafi yeelaya, lahu, alle, addiina, cibaadada iyo hoggaansanka u saafi yeelaya. Ilahay subxana wa tacala adigoo cibaadada u saafi yeelaya, Ilaahay subxaana wa tacaala keligii caabud. Ayb, alaa hooyay, lilaahi, alla waxaa u sugnaaday, addiinu, diinkiibaa u sugnaaday, alkhaalisu ee saafigaha. Hoggaansanka saafiga ah Ilaahay subxaana wa tacaala baa iskale. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa iskale hoggaansanka saafiga. Ilaahay subxaana wa tacala sida xadiidka nebiga ku sugan wuxuu yidhi: ana aqna ashurakaa'i can ishirk. Ilahi subxana wa tacaala ma aqbalo camal cid kale wax loogu daray. Waaladiina kuwa ittakhaduu ay samaysteen min duunihi, alle sokadiisa, awliyaa'a ay ka samaysteen kuwa ay jecel yihiin ay caabudaan. Waaladiina kuwa, ayb, waaladiina kuwa ittakhaduu ay samaysteen min duunihi, alle sokadiisa, awliyaa'a ay ka samaysteen.
Kuwa ittakhaduu samaystay.
Waaladiina kuwa ittakhaduu samaystay, ayb, waaladiina kuwa ittakhaduu samaystay min duunihi, alle sokadiisa, awliyaa'a kuwa ay jecel yihiin ay caabudayaan samaystay. Maa nacbuduhum, qaa'iliina xaale ay leeyihiin, maa nacbuduhum, ma caabudayno, ilaa liyuqaribuuna, inay noo dhoweeyaan mooye, wax kale u caabudi mayno, ilallaahi, alle, zulfaa, dhowaansho.
Ayb, ina Allaha alla yaxkumu wuu xukumi baynahum dhexdooda fii maa shay buu ku kala xukumayaa hum iyagu fiihi dhexdiisa yakhtalifuuna kuwa isku khilaafsan ay yihiin. Ina Allaha alle laa yahdii ma hanuuniyo man cid huwa isaguba kaadibun beenaale ah kafaarun oo haddana gaalnimo badan. Ayb, waladiina ittakhaduu min duuni awliyaa maa nacbuduhum, waxyaabihii ay markii la yidhahdo war Ilaahi subxana wa tacaala keligii caabuda markii la yidhahdo, waxay dhihi jireen maa nacbuduhum ila liyuqaribuuna ila Allahi zulfa. Oo dhagaxaantan ka taga markii waxay leeyihin dhagaxaantan waxaan u caabudaynaa oo wax u weydiisanaynaa dunuubtaynaa badan, saa daraaddeed Ilahi subxana wa tacaala keligii wax ma weydiisan karno, toos waxma weydiisan karno, marka dhagaxaantan baan usii maraynaa oo waxyaabaha hadda jira. Ayb, waxay caabudayaanna waxaa weeye waa waxaan waxba u taraynin. Ina Allaha yaxkumu baynahum fii ma hum fiihi yakhtalifuun. Ayb, low araada allaahu, alla hadduu dooni lahaa an yattakhida inuu samaysto waladan ilmo, lastafaa wuu dooran lahaa mimaa kii xaggii wuxuu ka dooran lahaa yakhluqu uu abuurayo maa yashaau wuxuu doono ka dooran lahaa. Subxaanahu, alla nasahnaantiisi. Huwa isagu allaahu alla weeye, alwaaxidu midka keligii weeye, alqahaaru ee qasbida badan. Low araada allahu an yattakhida waladan lastafa, ilahay hadduu doono oo ilmo doonayo la subxaanahu wa tacaala agtiisuu ka samaysan lahaa. Ayb, maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa waxay dhahaan culammadu waa shardi, shardigana qasab maa laa yalzam wuquucuhu, inuu dhacana waajib ma ah. Waxay la mid tahay low kaana fiihima aalihatun ila allahu lafasadata. Waxay la mid tahay in kaana lilraxmaani waladun fa ana awalu alcaabidiin. Bimacnaa Ilaahi subxaana wa tacaala hadduu ilmo samaysan lahaa, hadduu ilmo doonayo agtiisuu ka samaysan lahaa, bimacnaa maba samaysanayo buy. Waa shardi, shardi baa lagu xiray, shardigana waxa wax mustaxiila waa lagu xiraa iyadoo markaa ruuxa lala hadlayo loo jeedo wey. Ayb, subxaanahu baa ku tusaysa. Khalaqa alla wuu abuuray asamaawaati samaawaadkii iyo waalarda.
Suurat Lmunaafiquun bilowga.
Suurat lmunaafiquun waa suura madaniya. Magaceeda laga garanaya cid ay ka hadlayso, waxay ku saabsan tahay nimankii munaafiqiinta ahaa ee nebiga calayhi salaatu wasalaam magaalada Madiina la joogay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Idaa goortii jaaaka nebi Maxamed ay ku yimaadaan almunaafiquuna kuwii munaafiqiinta ahaa, uurka gaaladii, qaaluu waxay odhanayaan nashhadu waxaanu qiraynaa innaka adigu la rasuulullaahi, alla kii uu soo diray inaad tahay baan qiraynaa. Walxaal bay sidaa leeyihiin allaahu alle yaclamu uu yahay midka og innaka adigu la rasuuluhu rasuulkiisii inaad tahay. Wallaahu allana yashhadu wuxuu markhaati kacayaa oo qirayaa ina almunaafiqiina munaafiqiintu lakaadibuuna inay beenaalayaal yihiinoo been sheegayaan. Ayb, ittakhaduu waxay samaysteen aymaanahum dhaarahoodii ayay junnatan gaashaan ka samaysteen. Fasadduu markaasay jeediyeen dadkii can sabiilillaahi alle jidkiisay ka jeediyeen. Innahum iyagu saa'a waxaa xumaaday maa shaygii kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa sameeya. Waxay ka samaysteen dhaarahoodii, aymaanahum dhaarahoodii. Qiraa'o kalaa jirto iimaan sheegaysa, yacnii dhaarahoodii ay ku dhaaranaya inay muslimiin yihiin ama mu'miniin yihiin ama iimaankii ay muujisteen waxay ka dhigteen gaashaan. Maxaa laga wadaa? Bimacnaa gaashaan ay iskaga celiyaan haddii ay la ogaado inay munaafiqiin yihiin, gaalo yihiin, xoolahooduna waxaa weeye xalaal bay noqonayaan. Waxaa lagula dhaqmayaa gaalada sida loola dhaqmo. Marka si taa ay u dhicin gaashaan bay ka dhigteen ay muminiinta iyo waxaa weeyaan saxaabada iskaga celinayaan. Ilah wuxuu yidhi waxay sameeyeen baa xumaaday. Daalika ka inuu camalkooda xumaado ah biannahum bisababi annahum, sababtiisu waxaa weeye annahum iyagu aamanuu inay rumeeyeen, uma kadibna kafaruu ay gaaloobeen. Fadubica markaasaa la owday oo la shaabadeeyey calaa quluubihim quluubtooda korkooda ayaa la xiray, oo fahum iyagu laa yafqahuuna waxba fahmi maayaan. Biannahum aamanuu uma kafaruu, iimaan xaqiiqiya miyaa qalbigooda galay? Culamada qaar baa sidaa odhanaya. Marka hore iimaan xaqiiqiya qalbigooda galay, kadib bay diintii ka laabtay. Culamada qaarna waxay odhanayaan aamanuu bimacnaa waa iimaankii weligood afka ay ka sheegin jireen, kadibna gaalnimaa uga dambaysay, kadibna Ilaahi subxaanahu wa tacaala quluubtooda ayuu xiray. Miyaa la dulmay? Maya. Falamaa zaaquu Azaaqa allaahu quluubahum wey. Markii ayagu leexdeen ayuu Ilahi subxana wa tacaala quluubtooda ayagana xaqa ka leexi. Wa idaa goortii ra'aytahum, Nebi Maxamed oo aad aragto nimanka munaafiqiinta ah, tucjibuka waxaa ku yaabgelinaya ajsaamuhum jirarkooda, jirkooda iyo siday u quruxsan yihiin waa ku yaabgelinaya. Wa in yaquuluu hadday dhahaan oo ay hadlaan, tasmac waad dhagaysan liqowlihim orahdooda. Hadday hadlaan war ku hadlaan aftahanimadooda dhegtaad u raaricinaysa. Kaannahum waaba ayagoo khushubun qoryo ah musanadatun oo la tiirtiiriyey. Waxay la mid yihiin qoryo la tiirtiriye. Qoriga haddii la tiiriyo maraan loo baahnayn guri, haddii sidaa loogu tiiriyo qoriga waa maraan loo bahnay, haddii loo baahanya meel fiican baa la dhigi lahaa. Yaxsabuuna waxay u malaynayaan kulla sayxatin qaylo kaste calayhim ay waaqicatan inay tahay mid dhacaysa calayhim dushooda ku dhacaysa. Qaylo walboo yeedha waxay isleeyihin malaa idinkaa laydin soo socda. Waa halkay fulinnimo ka gaareen. Hum iyaga ayaa alcaduwu cadowga dhabta ah ee faxdarhum, Nebi Maxamedow ka digtoonow, iska jir cadowga saxda waa iyaga, lianna gaalada waad garanaysaa, munaafiqiinta laakiin lama garanayo. Qaatalahum allaahu, Allah ha lacnadee ha laaye, annaa sideebaa yu'fakuuna loo gedinaya xaqa looga leexinaya. Ayb, wa idaa goortii qiila la yidhaahdo lahum iyaga lagu yidhaahdo tacaalow kaale, yastakfir dembi dhaaf ha weydiiye lakum idinka rasuulullaahi, alla rasuulkiisa dembi dhaaf ha idiin weydiiye kaale markii la yidhahdo, lawow way laabayaan ru'uusahum madaxyadooda, oo wara'aytahum waxaad arkaysaa yasuduuna ayagoo jeesanaya, walxaal hum iyagu mustakbiruuna ay isweynaysiinayaan oo iskibrinayaan. Waxay ku soo degtay leeyihin culammadu Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saluul, ra'sulmunaafiqiin, ninkii munaafiqiinta hoggaamin jira ayay ku soo degtay bay leeyihin culammadu. Sawaa'un waxaa siman oo isku mid ah calayhim korkooda astakfarta dembidhaaf weydiisayaa lahum iyaga dembidhaaf weydiisaya am amase lam tastakfir dembidhaaf umaadan weydiinina lahum iyaga, waa isku mid. Lan yakfir allaahu, alla uma dhaafayo lahum iyaga, maxaa yeelay ina allaha alle laa yahdii ma hanuuniya alqowma qowmkii alfaasiqiina ee faasiqiinta ahaa. Ayb.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
Ardayga xiga, Maxamed Sheekh Cabdullaahi Cali. Suuratu Nisaa, aayadda 29aad. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatil. 29.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. فيقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل. يا أيها الذين kuwii aamanuu alla rumeeyow, laa ta'kuluu ha cunina, amwaalakum xoolihiinii, baynakum dhexdiinii, bilbaatili baatil ha ku cunina, ilaa an takuuna xoolaha inay ahaadaan mooye tijaaratan ganacsi, ganacsigaasoo can taraadin isu raalli ahaasho xaggiisa ka ahaaday oo minkum oo adinka xaggiinii ka ahaaday. Walaa taqtuluu hallaynina, anfusakum nafyaalkiinii hallaynina oo hasdilina, maxaa yeelay in Allaha alle kaana wuxuu ahaaday bikum adinka raxiiman midkii idin naxariista ayuu ahaaday. Aayaddu waxay ka hadlaysaa xoolaha. Xoolaha muslimiintu way kala leeyihiin, nin walba xoolihiisu unbuu gaar u leeyahay. Waxaa la diidayaa xoolaha dadku kale inaad cunto oo aad ku cunto si baatil ah, si kastoo ay ahaataba, ama laaluush ama si kale waxaad ku cuntaba, ilaa an takuuna tijaaratan, ganacsi inay tahay mooye. Ganacsiga weliba hal shardi buu leeyahay, isu raalli ahaasho. Bimacnaa waa shardigay fuqahadu ay xiraan wey. Ganacsigu waxa waa inaysan jahaale aysan ku jirin. Waxyaabo qaar baa jira ayagoo raalli la isaga yahay haddana aysan banaaneen, sida ribadii iyo waxaa oo kale. Wixii shareecada ka soo reebto waa laga reebaya. Walaa taqtuluu anfusakum, haysdilina oo hallaynina. Waad garanaysaa ninka muslimkaa dilkiisuu ma banaana, sina uma banaana. Ilaahay wuxuu ka ratibayaa jahannamo in lagu waaro. Wuxuu kaloo Alla leeyahay, Nebiga sal alla alay slam waxaa ka sugan inuu yidhi: la zawaalu dunya ahwan, in la dilo qof muslina in la dila waxaa waay adduunyadoo dhan inay gadoonto ayaa ka fudud Ilahay agtiisii. Waman yafcal, qofkii sameeya, daalika arrinka oo ah xoolaha in lasu cuno si baatil ah, nafyaalkana la laayo ama muslimka la dilo, ninkii saas sameeya cudwaanan cadowtinimo darteed iyo wa dulman iyo dulmi darteed, fasawfa nuslihi waanu gelin doonaa, naaran naar baan gelin doonaa. Wa kaana wuxuu aaday daalika arrinkaa oo ah in naar la geliyo cala Allahi alle korkiisa yasiira mid fudud wey. Ilaahay inuu naar ku geliyo waxba lamaha, maca daalika asuu arxamu raaximiina, haddana inuu naar ku geliyo haddaad kasbato waxba lamaha. Alla wuxuu kaluu leeyahay: in tajtanibuu haddaad fogaataan, kabaa'ira maa shay kiisa weyn haddaad ka fogaataan oo tunhuuna la idinka reebaya canhu xaggiisa, nukafir waanu dhaafeynaa cankum adinku xaggiina sayi'aatikum dembiyaalkiini ayaan dhaafeynaa, wanudkhilkum waana idin gelin doonaa mudkhalan makaanu gelin oo kariiman oo wanaagsan. Bimacnaa waxaa way ayadda haddaad ka fogaataan dunuubta inteedii waaweyn oo dhan, inta yaryarka waa laydin dhaafaya haddaad ka maxaa la yidhahda ay ka naqataan, ka soo naqataan wey. Ee dunuubta waaweynka xataa waa laysuu dhaafaya haddii laga tooba keeno. Ayagu naftirkooda axaadiis fara badan baa ku tusaya in laga soo haddii laga soo laabto oo laga tooba keeno in la dhaafayo. Nukafir cankum sayi'aatikum waa lamamka, ila lamamka wax loo yaqaano. Nebiga sal alla alay slam wuxuu yidhi: salaada ilaa salaadeeda kale waa kafaara, Ramadaan ilaa Ramadaanka kale waa kafaara. Intaasoo dhan waxaa laysugu dhaafayaa dunuubta yaryar, ama kuwada waaweyn waxaa laga rabaa in maxaa la yidhaahdaa laga tooba keeno. Walaa tatamanow ha tamanina maa shayga fadala Allahu alla uu fadilay bihi isaga bacdakum qaarkiina calaa bacdin qaarka kale uu ku fadilay. Lirijaali raggii waxaa u sugnaaday nasiibun qeyb iyo gobol ayaa u sugnaaday mimaa kii xaggii ayuuna uga sugnaaday iktasabuu ay kasbadeen. Walinisaa'i dumarkiina waxaa u sugnaaday nasiibun gobol iyo qeyb ayaa u sugnaaday iyo nasiib mimaa kii xaggii ayuuna ugu sugnaaday iktasabna ay kasbadeen. Was'alu Allaha alla weydiista min fadli alle fadligiisii weydiista, maxaa yeelay in Allaha alle kaana wuxuu ahaaday bikulli shayin shay walbaba caliiman midkii ogaansho badan ayuu ahaaday. Aayadda waxay ku soo degtay sawnazuul bay leedahay. Umunaa Umu Salama ee nebiga xaaskiisa radia allaahu canha Wacalaa nabiyina sala allahu calayh wasalam wacalaa nabiyina afdal salaati watasliim ayaa waxay leedahay raggii wax badan baa loo ballanqaaday, oo raggii waa la sheegaa, meel kasta waa lagu sheegaa, oo wax badan baa loo ballanqaaday aanan dumarka loo ballanqaadin. Ilaah baa marka wuxuu leeyahay walaa tatamanaw maa fadala allahu bihi bacdakum calaa bacd. Nin walba wixii u sugnaaday ayuu leeyahay. Walikullin
Suurat Alacraaf, aayadda 88. Mise aayadda aayad ka horeysa, 85. Wailaa Madyana akhaahum Shucayb.
Wa ilaa Madyana wa arsalnaa waan dirnay ilaa Madyana, Madyan xaggooda, akhaahum walaalkoodii baan u dirnay, Shucayban, Shucayb ahaa. Qaala wuxuu yidhi markuu u tagay wey uu u tagay markaasuu wuxuu yidhi: yaa qoomi, tolkaygiyow, ucbuduu caabuda, Allaha, alla caabuda, maxaa yeelay maa lakum idinma sugnaanin min ilaahin kula caabuda oo hayruhu alla aanan ahayn. Qad jaa'akum xaqiiqee way idin timid bayinatun xujo cad min rabbikum, rabbigiina xaggiisa ayay idinkaga timid. Ee fa oofuu oofiya alkayla beegga oofiya iyo walmiisaana iyo miisaanka oofiya. Walaa tabkhasuu ha dhiminina annaasa dadkii ha ka dhiminina ashyaahum xoolahoodii iyo waxyaabahood ay lahaayeen ha ka dhiminina. Walaa tufsiduu ha fasaadinina fi lardi dhulka bacda islaaxihaa hagaajinteeda kadib ha fasaadinina. Daalikum kiina oo ah inaad beegga oofisaan oo miisaanka oofidaan, dadkana xoolahooda aadan ka dhimin, dhulkana aanan fasaadinin markuu hagaagsanaaday kadib ayaa khayrun khayr badan lakum adinka idin khayr badan in kuntum haddaad tihiin mu'miniina kuwa maxaa la yidhahdaa mu'miniina oo alla rumaysan. Ambiyadu sida caadadaaba markay u tagaan qoomkoodii marka koowaad waxay kala dardaarmi jireen oo kala hadli jireen inay ka sifeeyaan cibaadada ay dadka kale iyo waxyaabaha kale dhan ay caabudayaan, ay si toosa usoo qabadsiiyaan waddadii alle ay ku caabudi lahaayeen. Sidii ayuuna ka bilaabay Nebiyullaahi Shucayb calayhi salaatu watasliim wacalaa nabiyina afdal salaati watasliim. Wuxuu yidhi: maa lakum min ilaahin hayr ucbudu Allah. Kadib markii cibaadada alla laga saxay baa waxaa loo soo degay in qolo walba waxay ku fitnaysaneed markaa lagala hadlo. Qoomkiisii waxay ku fitnaysanaayeen in beegga iyo miisaanku ay dhimaan oo dadka inay ka dhimaan. Weylun lilmutafifiin aladiina ida iktaaluu cala annaasi yastawfuun waidaa kaaluuhum aw wasanuuhum yakhsiruun. Beegga la dhimana halaag baa ku soo arooray. Marka tii buu kala hadlayaa beeggii iyo miisaankii dadkii waxoodaa ka dhiman. Waxay ahaayeen dad markii ayaga wax soo beeganayana si dhammaystiran u soo qaata, markii ayagu sii iibinayaan ay gadayaanna dhima oo wax uun meesha ka reebta. Marka intaas ayuu kala hadlayaa. Walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxa. Waxay kaloo samayn jireen baa lalahaa ee qutaacu turuq bay ahaayeen, jidadkay geli jireen. Marka wuxuu leeyahay fasaada kalena joojiya waxa kale aad wadaan. Walaa taqcuduu, waatana aayaddi. Walaa taqcuduu wuxuu leeyahay fadhiisanina bikulli siraatin jid kastaba tuuciduuna xaala aad yabo haysaan watasuduuna aad reebaysaan dadkii can sabiilillaahi alla jidkiisii aad ka reebaysaan, watasuduuna aad reebaysaan dheh can sabiilillaahi alla jidkiisii man cid aad ka reebaysaan aamana rumeeye bihi alla rumeeye oo watabaquuna aad raadinaysaan haa waddadii iyo jidkii aad la raadinaysaan ciwajan qalooc. Wadkuruu xusuusta id waqti kuntum aad aheedeen qaliilan kuwa yar oo fakaharakum alla uu idin badiyey oo ubad iyo taran badan uu idin siiyey. Wanduruu fiiriya, wanduruu suga, wanduruu fiiriya kayfa sideebay kaana ahaatay caaqibatu lmufsidiina kuwii wax fasaadinaya ciribtoodii dambe siday ahaatayna bal eegaba fiiriya. Ummadihii idinka horreeyey taariikhdoodii bal fiiriya, waa waddooyinkii ay geli jireen iyo dadkii jidka ay ka istaagi jireen unbuu kala hadlayaa intana. Wuxuuna u sheegayaa nicmadii alle ugu nicmeeyey oo ah marbaa ay baaba'een oo yaraadeen unbaa haddana alla badiyey, ubad iyo taran fiican buu siiyey. Waa barwaaqada iyo markii la siiyo ayay tarankuna bataan. Wain kaana waxaa aaday daa'ifatun koox oo minkum adinka idinka mid ah aamanuu kuwii rumeeyey biladii kii uu ursiltu layla soo diray bihi isagu, wa daa'ifatun kooxna lam yuuminuu mayna rumayn ee fasbiruu sabra. Wain kaana waxaa ahaaday daa'ifatun koox.
Wain kaana hadday ahaato intu waa
Cafwan. Wain kaana hadday ahaato daa'ifatun koox oo minkum adinka idinka mid ah aamanuu kuwa rumeeyey biladii kii ursiltu layla soo diray bihi isaga, wa daa'ifatuna kooxna hadday yihiin lam yuuminuu kuwa aanan rumaynin, fasbiruu sabra oo dulqaata xataa yaxkuma allahu ilaa alla xukumayo baynanaa dhexdeena, wahuwa alla khayruulxaakimiina inta wax xukunto midka ugu khayr badan weeye. Qaala almalow.
Xasbi. Suurat Ibraahim.
Aayadda 35aad, waid qaala Ibraahiimu rabbi ijcal hada albalada aamina.
Waid qaala Ibraahiimu rabbi jcal haada albalada aaminan. Wadkur, ka sheekay, Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam, id waqti qaala uu yidhi Ibraahiimu Ibraahim: rabbi yaa rabbi, rabbiyow, ijcal yeel haada albalada, beledkan ee Maka ah, aamina, mid aamin ah ka yeel. Wajnubnii, allow ifogey, aniga iyo wabaniya, caruurteyda, an nacbuda, inaan caabuduna, alasnaama, sanamyaalka, ilaahu naga fogey. Rabbi yaa rabbi, rabbiyow, inahunna, sanamyaalka, adlalna, way lumiyeen, kaiiran, in badan oo min annaasi, dadka ka mid ah. Faman qofkii tabicanii, aniga i raaca, fa inahu minii, aniga ayuu iiga mid yahay. Waman casaanii, qofkii caasiyana, fa innaka adiga hafuurun, midka dhaafid badan baa tahay, oo raxiimun, ee naxariis badan, naxariis badan baa tahay. Nebillaahi Ibraahim. Rabbanaa, rabbigeeniyo, innii anigu askantu, waxaan dejiyey, min duriyatii, owlaaddeydii qaar ka mid ah ama duriyadeydii qaar ka mid ah, biwaadin, waadi ayaan dejiyey, waadigaasoo hayra dii zarcin, badar mid u saaxiiba khayrkii ah, waadigaasoo cinda beytika, beytkaagii agtiisa ah, beytkii almuxarami ee la xarimay. Rabbanaa, rabbigeeniyo, liyuqiimuu, ha toosiyeen, asalaada, salaada ha toosiyeen. Fajcal yeel af'idatan, quluub oo min annaasi, dadka quluubtoodii ka mid ah, tahwii, mid ay dumayso, ilayhim. Liyuqiimuu ha toosiyeen, liyuqiimuu way. Rabbanaa, rabbigeeniyo, liyuqiimuu, si ay u toosiyaan, asalaada, salaada. Liyuqiimuu, si ay u toosiyaan, asalaada, salaada. Fajcal yeel afidatan, quluub oo min annaasi, dadka ka mid ah, tahwii, mid dumaysa, ilayhim, ayaga xaggooda u dumaysa. Warsuqhum, allow irsaaq, min athamaraati, miryaalka qaar ka mid ah allow ku irsaaq, ama miryaalka xaggooda ka irsaaq, ibtidaayeel naga dhigo. Lacallahum yashkuruuna, si ay u shukriyaan. Rabbanaa, rabbigeeniyow, innaka adiga taclamu, waad og tahay, maa waxa nukhfii aan qarinayno iyo wamaa waxa nuclinu aan muujinayno. Wamaa yakhfaa, ma qarsoona, cala Allahi, alle korkiis. Wamaa yakhfaa, ma qarsoona, cala Allahi, eebbaweyne korkiisii, min shayin, waxna ma qarsoona, fil ardi, dhulka dhexdiisii, walaa fi samaa'i, iyo samada dhexdeedii toona. Alxamdu, mahad, lilaahi, Allah ayaa u sugnaatay, alladii, allahaasoo wahaba, hibeeyey, lii, aniga, cala alkibari, da'weyni korkeeda igu hibeeyey, Ismaaciila iyo Isxaaqa wa Isxaaqa. Ina rabbii, rabbigayga, la samiicu ducaa'i, ducooyinka midka maqalka badan weeye. Rabbi, rabbiyow, ijcalnii, iga yeel, muqiima salaati, salaadda mid toosiya iga yeel, aniga iyo wa min duriyatii, owlaadeyda. Rabbanaa, rabbigayna, wataqabal, aqbal, ducaa'ii, ducadeyda, ilaahu aqbal.
Suurat Faatir. Bilowgeeda.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi, magacayba ayaan ku bilaabayaa, allihii arraxmaani ee naxariista ku tilmaanaa, arraxiimi, addoommadiisa u naxariisanayo. Alxamdu, mahad, lilaahi, alle keligii ayay u sugnaatay, allihii faatiri samaawaati, samaawaadka abuuriskooda midka bilaabo ah, walardi, dhulka abuuristooda midka bilaabo ah, allihii jaacililmalaa'ikati, malaa'igta midka yeela ah, rusulan, rusulka yeelay, rusushaasoo uli ajnaxatin, garbabyo u saaxiib ah, mathnaa, xaale ay yihiin laba laba, iyo wa hulaasa, saddex saddex, iyo wa rubaaca, afar afar ka yeelay. Yasiidu, wuu siyaadiyaa, fi lkhalqi, abuurka dhexdiisa, maa yashaau, wuxuu doona ayuu ku siyaadiyaa Alleh, oo intaas inka badanba wuu ku siyaadiyaa. Ina Allaha alle calaa kulli shayin, shay walba dushiisa, qadiirun, midka awoodo wey. Maa waxa yaftaxillaahu, alla uu furo, linnaasi, dadka uu u furo, oo min raxmatin, naxariis ah, falaa mumsika, cid haysa ayadu, falaa mumsika, cid haysa lahaa, mawjuudun, ma ahanin wey. Wamaa yumsik, wuxuu hayaa allena, falaa mursila, cid soo dirta, lahu isagu, mawjuudun maahan, min bacdihi, ee min bacdi imsaakii, alla reebashadiisa kadib. Wahuwa alla alcasiizu, midka qaalibka wey, alxakiimu ee falsan weeye. Yaa ayuha annaasu, dadow, udkuruu, xusuusta, nicmatallaahi, alle nicmooyinkiisii, calaykum, oo korkiina idinku nicmeeyey. Hal min khaaliqin, mid wax abuura ma jira, kaasoo hayrullaahi, alla aanan ahayn, kaasoo yarsuqukum, idin irsaaqaya, min asamaa'i, xagga sare idinka irsaaqaya, walardi, iyo xagga dhulka xaggiisa idinka irsaaqaya? Laa ilaaha, mid xaq lagu caabudo ma jiro, ilaa huwa, isaga mooye. Fa annaa, sideeba, tu'fakuuna, la idin gedinayaa?
Yaziidu fi lkhalqi maa yashaa, xadiidkaan sheegnay.
Haa, xadiis baan ku sheegnay meesha oo ah malakul Jibriil inuu Ilaahay u abuuray garbabyo ka badan intaa, oo labala iyo saddex iyo afartaas ka badan inuu abuuray. Nebi Maxamedna uu arkay malakul Jibriil oo siduu Ilaahay ku abuuraa, oo Ilaahay 60 garbab iyo in ka badanba leh. Xadiiskaasaan ku sheegnay. Wain yukadibuuka, Hadday ku beeniyaan, aayadahan waxaa loo tasliyanaynaa Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam. Waxaa la leeyahay haddii adiga lagu beeniyo, hortaadaa rasul lasoo beenin jiray. Wain yukadibuuka, hadday ku beeniyaan, faqad kudibat, waa la beeniyey, rusulun, rusul, min qabliga, adiga hortaadii ayaa la beeniyey rususha. Bimacnaa waa waddo weligeedba la hayn jiray in rusul imaado oo haddana la beeniyo. Wa ila Allaahi, alle xaggiisa ayaa turjacu loo celiya alumuuru, arrimaha. Yaa ayuha nnaasu, dado, ina wacdallaahi, alla ballankiisii, xaqun, xaq wey ee falaa tagurannakum, iyo idin kadinin, alxayaatu, noloshii, addunya ay liidatay. Walaa yagurannakum, yuusan idin kadinin, billaahi, alla yuusan idinku kadinin, algharuuru, midka kadada badan ee shaydaan wey. Shaydaan yuusan alla idinku kadinin.
Suurat Muxamed.
Suurat Muxamed. Bismi illaahi araxmaani araxiim.
Aayadda 16aad. ومنهم من يستمع إليك حتى إذا خرجوا من
Wa minhum, gaaladu waxaa ka mid ah, man baa ka mid ah, yastamicu, dhegaysanaya, ilayka, adiga xaggaadii, adiga ku dhegaysanaya, xataa idaa kharajuu, markay baxaan, min cindika, agtaadii ay ka tagaan, qaaluu, waxay dhahaan, liladiina, kuwii waxay ku dhahaan, uutuu, la siiyey, alcilma, cilmiga la siiyey, maadaa, maxaybay, qaala uu yidhi nebiga sala Allahu calay wasalam, aanifan, wax yar ka hor. Hadda wax yar ka hor muxuu yidhi? Ulaa'ika kuwa, aladiina kuwa weeye, tabaca Allaahu, alla uu ooday, calaa quluubihim, qalbiyaalkoodii korkoodii, oo watabacuu, raacay, ahwaahum, waxay nafyaalkoodii jeceshahayna raacay. Waa dad Quraysh ka mid ah oo gaalo ah, nebiga dhegaysan jiray, oo markay nebiga ka ag tagaanna dadka muslimiinta ku, maxaa yeele markay ag joogaanba si fiican uma dhegaysan jirin nebiga, markay ka ag dhaqaaqaanba waxay dhahayaan: maadaa qaala aanifan, muxuu dhahay hadda kahor? Waaladiina kuwa ihtadow, hanuunay, zaadahum, alla wuxuu u siyaadiyey, hudan, hanuun, wa aataahum, wuxuuna siiyey, taqwaahum, alla kacabsigoodii ay mudnaayeen, alla kacabsigii ay mudnaayeen buu alla siiyey. Fahal yanduruuna, ma sugayaan, ila saacata, qiyaamaha inuu yimaado mooye wax kale miyay sugayaan? Fahal yanduruuna, ma sugayaan, ila saacata, saacaddii mooye, an taatiyahum, inay timaado, baktatan, si kada ah. Faqad jaa'a, xaqiiqee waxaa yimid, ashraatuhaa, saacaddaa qiyaamaha calaamadaheedii lagu garanayay ayaa imaaday. Fa annaa, sidaybaa, lahum, ayagu ugu sugnaatay, idaa goortii jaa'athum, ay timaado saacaddii, dikraahum, waanadoodii sidee bay ugu sugnaatay, waana qaadashadoodii sidee bay ugu sugnaatay? Meesha waxaa ku sugan axaadiis fara badan. Nebiga sal lay slam waxaa ka sugan saacadda qiyaamo waxyaabaha lagu gartay inay tahay nebiga sal allahu alay slam soo saaridiisii naftirkeeda, oo nebigu wuxuu yidhi: aniga waxaa lai soo saaray saacadda waxyar ka hor. Wa fii riwaayatin oo cinda Axmed aan waxay leedahay: in kaadad la tusbiquni, inay iga soo hormarta ayaba sigtaba saacadda inay iga hor imaado. Calaamado fara badanna wuu sheegay. Kadib markay imaado sidee bay uga sugnaan doontaa waanadoodii? Wa annaa lahum atanaawushu min makaanin baciid. Faclam, ogaaw, annahu, arrinkii shaaniga inuu yahay, laa ilaaha, mid xaq lagu cabuda inuusan jirin, ila Allahu, alla weyne mooye. Wastakfir, dembi dhaaf weydii, wastakfir, dhaafid weydiiso, lidembika, dembigaaga dhaafid u weydiiso adiga iyo walilmu'miniina, mu'miniintana dhaafid u weydii, iyo walmu'minaati, dumarka mu'minaadka. Wallaahu alle yaclamu, wuu ogyahay, mutaqallabakum, gadgadoonkiinii aad gadgadoomaysaan adduunka, iyo wa mahwaakum, makaanu nagaadinkiinii aakhira wey. Aayadda waxay tilmaamaysaa cilmiga inuu ka horeeyo camalka iyo qowlkaba. Alcilmu qabla alqowli waalcamal. Saxiixulbukhaari baa baab ka dhiganaya kitaabkiisa. Marka alla nimaanan garanaynin cibaadadiisu waxaa weeye wax badan ma soo kordhinayso. Barashada iyo cilmiga ayaa ka horeeya, kadib unbay noqonaysaa qowlka iyo camalkaba. Wayaquulu aladiina, kuwii waxay dhahayaan, aamanuu, rumeey, lowlaa nusilad, maa la dejiyo, suuratun, suurad maa la soo dejiyo. Fa idaa goortii unsilad la dejiyo suuratun, suurad oo muxkamatun, la sugay, oo wadukira la sheego, fiihaa, suuraddaa dhexdeedii lagu sheego, alqitaalu, dagaalkii lagu sheego, ra'ayta, waxaad arkaysaa, aladiina kuwa fii quluubihim, quluubtoodii dhexdeeda u ahaaday, maradun, jirada, yanduruuna, ayagoo fiirinaya, ilayka, adiga xaggaagii ku fiirinaya, nadara almaqshiyi ka nadari lmaqshiyi, kii la daboolay fiirmadiisii oo kale, calayhi, korkiisii la daboolay, min almowti, geeri darteediina loo daboolay. Fa owlaa, kan habboonaashaha badan, lahum, ayaga oo habboonaashaha badan, daacatun, daaco wey, iyo alla maxaa la yidhaha la ateeco wey, iyo wa qowlun, hadal oo macruufun, wanaaggiisii la garanayo. Fa idaa goortii cazama la gooyo alarrinka, arrinka la gooyona, falow sadaqu llaha, alla hadday run u sheegi lahayn, lakaana. Faidaa cazama alamr, Fa idaa goortii cazama uu goo alamru arrinka uu goo. Falow sadaqu llaha, Allah hadday u run sheegi lahaayeen, lakaana run sheegidda ayaa khayran khayr badnaan lahum ayagu. Taa waxay ka wadaan meeshaa hore suurad waxay ahayeen intaynan dagaalka aysan soo degin ka horba waxay tamanin jireen in dagaal uu soo dego oo Ilaahay dartiisii loo dilo oo loo laayo, wax badanna way sheegan jireen. Laakiin suuraddii markii la soo dejiyey ee dagaalkii lagu sheegay kadib, waxaa arkaysa ayagoo maxaa la yidhahdaa mid geeri lagu daboolo camal fiirinayo. Bimacnaa qofka markuu cabsada ay ka tambadiso ayuusan awood u lahayn inuu waxyaabaha hareeradiisa isha si fiican uga buuxsado.
Xasbuk. Intaas buu noogu egyahay insha Allahu tacaala. Hal sano dhimo bas salaada kadib salaada soo gasho gadaalaan ka dhigay dhimo. Insha Allahu tacaala waqtigii salaada jooga ardaygaas hal su-aal baa u laaban berri haddii Alla idmo doorkii ayaan insha Allah dib isugu soo noqon doonaa biidn Illahi tabaaraka wa tacaala. Jazakum Allahu khayr. Assalaamu calaykum waraxmatullah.